يا مرحبا بك يا رمضان، مرحبا يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان، مرحبا يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان، مرحبا يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. Bishuu magaceegu bilaa u mudnaa, macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Bishuu magaceegu bilaa u mudnaa, macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Alo, salaam.
Haa, gado war waa fiicanahay. Dadkaan soo xaray waa kusoo qabanaya hadduu Ilaahay miyaa. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, soo xarooda insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idmo wasiir inaan isla wadaagno xaaladihii u dambeeyay dalka Soomaaliya. Kolba afur baad ku mashquulsantihiin saan filayo.
Waxaan rabaa oo kale inaan idinla wadaago aan idin caddeyno.
Soo harooda insha Allah dhammaantiini. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego ama aan hadduu Ilaahay kuu roon yahay ugu bishaareeyo beesha Hawiye dhammaan say u dhan tahay maantayto shir bay yeelatay, waxayna go'aan ku qaadatay in qarankeedii ay garab istaagto. Dowladnimadu hadduu Ilaahay kuu roon yahay inay garab istaagto ayay go'aan ku gaartay, waxayna ku kufrisay ama beri ka noqotay in go'aan laga keenay Garowe ama Villa Garowe Aranjan inaanan Xamar lagu maamulin. Go'aankaas si toos ayay beeshu u wada qaadatay. Anigoo rabo insha anagoo ku hadlayo magaca guud hadduu Ilaahay ku roon ururweynaha Gurmud Qaran, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo waxgaradka Hawiye, culamaa udiinka Hawiye, dhalinyarada Hawiye, siyaasiyiinta rasmiga Hawiye, go'aanka qiimaha leh ay qaateen oo aan isdhihi karo hadduu Ilaahay kuu roon yahay aan dhihi karo aan isdhihi karo waa go'aan geesinimo leh, waa go'aan runtii aan sugaynay. Maalmahan magaaladan durbaan baa la tumaya saad ogeydeen, kooxo danley ah, cadow ah, jawaasiis ah oo dad iyo dal iyo dad baysan u nixin ayaa waxay damacsanaayeen qorshe ah inay magaalada Muqdisho xabad ay ka ridaan ama dhibaato ay u horseedaan shacabka Soomaaliyeed. Arrintaas ayada ah hadduu Ilaahay kuu roon yahay beelweynta Hawiye aqligeedii waa diiday hadduu Ilaahay kuu roon yahay in qof carruurtiisii dibadda geystay, ciyaalkiisii qurbaha ay joogaan, inuu ciyaalkii Hawiye barakiciyo ummaddii hadduu Ilaahay kuu roon yahay.
Amnigay Sugayaan maatada iyo shacbiga ilaalinayaan. Madaxweyne Farmaajo yaan la weydiinaya, Maxamed Xuseen Rage yaan la weydiin, taliyaasha la weydiiya ciidamaday qorayaan, waana taqaanaan oo idinka naftirkiina damaanadaa seexda layskama aamini kareen.
Ilaan maanta shacabku waxay ku maqan yihiin Cali Maxamed Geedi.
Ugu dambayntii Waxaan rabaa jaalle Hawiye waxa ka maqan in la ii sheego. Hawiye waxa ka maqan inaan fahmaan rabaa, inaan jaahil ahaan u malaynaya anugu. Soomaaliya waa sidaa sheegteen 4.5 ay wax ku qaybsataa. Hawiye ama dalka madaxweyne ka noqdaa ama ra-iisul wasaare, soo ma? Hadda ma haysto ra-iisul wasaare. Maxamed Xuseen Rooblamaa nin xun ah ya maxaa loo dulminaa marka?
Abwan, salaamu calaykum.
Waraa waa bila calaykum assalaam, waryaa kaalay.
War live baan ku jiraay, isqaba isdaba qaba, live baan ku jiraay. Abwan, ii warran, xaalka ka warran.
Waryaa kaalay, kibirkani muxuu yahay waryaa Ismaaciil?
Abwaane, kibir ma jiro. Ee telefoonkaad soo wacday waan ka maqnaa. Abwaan Farxaan Xidig waay ninka hadlaayo, waa abwaankeenii qiimaha lahaa, waa xildhibaankii, hadduu Ilaahay kuuro, xildhibaan suge, waa xildhibaan suge ee federaalka Soomaaliya, baarlamaanka 11aad, saacaddan hadda aan taagannahay joogo magaalada Muqdisho. Abwaan, salaamu calaykum, imaqlaysa abwaan?
Waa si fiican baan kuu maqlayaa. Waxaan ku idhi hawl degdega ayaa jirta oon anu baxaya caawa inaad soo geshid emailka Maxamed Muuse aad u dirtid. Barnaamijkii qaranka ayaan maaragtay la anoos garaynayaa. Adiga intaan dadka soo dhiban idhahdo ilow biila Ismaaciil ha ka soo qayb galo, waa gurmad qaran mada sida madax meel baan ku xidhanay, xataa odayga saa ula hadashay guddoomiyaha dhan.
War aniga oday ima soo wicin, gadoomiye ima soo wicin. Been baa laguu sheegay. Haddana live baan ku jiraa, ani aan ku soo waco.
Maya, raalli mid emailkaaga ii soo dir si aad u soo geshid meesha Zoomka.
Waa kuu soo diraya abwaan, insha Allah. Markaan hadda livekan soo gebagabeeyo toosaan kuu soo waco, adoo mahadsan, diyaaran ahay.
Ayo walaalkay, dadkana igu salaan, si gaarana waanu dadka waanu la soo hadli, waad ila hadliyo markaasaan la hadlaynaa. Dadka Ramadaan kariim ide, dalku waa nabad, wax buuq ma jiraan, dowladdeena way dhaqaaqday, adduunkaan la jaan qaadnay.
Aad baad umahadsantahay, jazaaka Allah abwaan. Abwaanka aad iyo aad buu mahadsan, waa abwaan Farxan Xidig waaye.
Waa loo khidmaynaya, maa loo khidmeeyo oo la yidhahdo ra-iisul wasaare la dhaho. Shuurka qaranka Soomaaliyeed, qolka lagu gorfaynayo go'aanada qaranka lagu gaarayo, ra-iisul wasaare iyo laba madaxweyne dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada noo fadhiye, waxa naga maqan maxay yihiin? Ma sheegi kartaa? Ya iyaga maan la rabin? Madaxdaa kuweena oo Hawiye miyaan la rabin? Waa la rabaa, soo maa? Codkiina waa yaryahay, waxaan shakiya idinku jira umalaynaya. Ma aqaano, ma Hotel Jazeera telefoon idinkaga soo diray? Codkiina muxuu yaryahay? Iyagaana matala, iyagaa siyaasadda wakiilo noogu ah. Ra-iisul wasaare Rooble, madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Maxamed Maxamuud Maxamed Cumar, Cumar Maxamed Maxamuud Filish. In iyaga la dulminayo miyaadan arkayna? Waxaan idinkula talinayaa inaad ilaashataan mas-uuliyiinta idin matasha. Haddii wax yaroo khalada la arkana iyagaa la weydiinaya, laakiin dalkaa dagaal laga qarxinayaa, waxaan hubaa fikirkooda maaha kuwa naga dhashay ee xaggaa jooga oo hadlaya.
Waa Garowe.
Walaalaheen, laakiin waa loo soo dhiibay.
Absolutely, waa Garowe.
Wax loo soo dhiibay inay dadkooda ku baabiyaan, anugu ma aqaan siday u fahmeen iyo siday u qaateen. Aakhirkii waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo odayaasha dhaqanka ee sharafta leh ee nacasuumay, ee isu keenay dadan waayahan is arag, saaxiibo kala irdhoobay. Fursadahan oo kale, guddoomiye, hadday odayaashu ay gogoshan oo kala dalbaan ama gabdhuhu dalbaan ama cid kasta dalabto,
Waa live, share garee barnaamijka online-ka.
Inaad noogu fududsan kaa rajaynayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Professor Ali Maxamed Geedi buu ahaa midkaas. Maasha Allah, maasha Allah, maanta
Haykal dowladeed haneed yaa haykal dowladeed Hawiye waawihiin horseed.
Ahey. Khalaas, khalaas waay, sicirkii waa baxay warniya.
Horseed Hawiye waawihiin horseed.
Waa hanuunayo, Hawiye waa hanuunayo.
Waa hanu, waa wasiirka amniga, waa wasiir Xundubey, Xundubey.
Hoga dambe ku hoobama, hoga dambe ku hoobama.
Hoga dambe ku hogama.
Hoga dambe.
Ku
Alhawiye.
Dhaqaaq
Sadow waxau dhaalay dhaqaaqsadow. Hoy waxau dhaalay dhaqaaqsadow.
Ilmihii u dhalay dhaqaaqsaday.
Hoy waxaan dhalnay dhib hawshaaqayl. Maanta waxaan dhalnay dhib hawshaaqayl. Waxaan dhalnay dhib hawshaaqayl.
Yaa salaam, yaa salaam.
Haddaan mariyo taariikhda anigoo mas-uul Kii joogo magacooda guud ku hadlayaan idinma heebseen.
Bes intaas khalaas.
Milayda gabayga haddaan mariyo taariikhda anigoo mas-uul ka hawiye maqanya kii joogo magacooda guud ku hadlayaan idinma heebseene. Madfac looma baahno iyo risaas maanta dilitaane, madfac looma baahno iyo risaas maanta dilitaan. Midnimada dad jecel oo qalbiga uga muraad yeeshay oo magaca Soomaaliyeed lagu mataaneeyey, qarankuna u yahay muunad oon lumin mataalkooda, nabadana macaansada, dhibkana meel isaga tuuray, garashana ka miisaaman. Aan nahay ninkii mooge mabda gobonnimaan leenihiyo sharaf iyo maamuus u micneeya dunida horta aaminad hagaaraana. Meeshaa taal midnimadeena, meeshaa taal Soomaali maantay waa maqle, Soomaali maantay waa maqle.
Soomaali maanta waa maqleen. Soomaali maanta waa maqleen. Soomaali maanta
Caadi maaha, ridamkan waa cajiib. Aad waa mahadsantihiin. Weli waxaan ku guda jirnaa gogashii iyo madashii taageerada nabadda beesha Hawiye oo ay diyaariyeen, qabanqaabiyeen oday dhaqmeedyada, suldaamada iyo nabadoonnada beesha Hawiye. Ugu dambayntii waxaan jeclahay inaan barnaamijka soo xirno. Ila soo dhoweeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Axmed Cumar Finish, oo khudbaddiisii ku aadanayd taageerada nabadda.
Sheergaray, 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 sheergaray. Sheergaray, waxbaad maqli doontaan maanta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal, mas-uuliyiinta kala gedisan, bulshada qaybaheeda kala duwan ee maantay nagu martiqaaday gogashaan sharafta badan, Barbaarta gaashaaman ee gadaasheeda taagan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf iyo raynrayn noo ah maantay inaan idinkala soo qayb galno munaasabaddan lagu ayidayo nabadda magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Runtii bahweynta Hawiye ee gogoshaan noo dhigtay, nagu martiqaaday, waan uga mahad celinayaa sida ay u muujiyeen dareenkooda damiirta waddaniyeed, daljecel iyo dadjecel uu ku dheehan yahay.
Sheergarey waa Cumar Finish.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa ballan Ilaahay nagu ah, anigoo ku hadlaya dhammaan hay-adaha dowladda,
Absolutely.
madaxweyne ministerka iyo baarlamaanka iyo reer Banaadir oo dhan iyo madaxda ciidamada iyo ciidamadaba, qayb kastoo dowladda codkooda anoo ku hadlaya, waxaa ballan Ilaahay nagu ah inaan fulinno, aan ka jawaabno codsiga iyo rabitaanka aad halkan ka muujiseen.
Ya salaam.
Walaalayaal, waan dareemi karnaa danqashada aad u danqanaysaan nabadda bulaashay, bilicda caasimaddiinna iyo baraaraha dadkiinna.
Sheergareey.
Waxaan ognahay dhibaatooyinkii la soo maray, sida ay dadka iyo dalkuba u yaalleen. Muuqaalka wanaagsan waa daareen, dib u dhacweyn waa daareen, dhacweyn waa daareen, dalkana wow dib dhacweyn. Waayahay, waa mahadsantihiin barbaarta gaashaaman. Waxaan rabaa inaan mar walba muujiyo sida aan idinkugu garab taagannahay, dowladda Soomaaliya ay idinkugu garab taagan tahay.
Maanta xaalku caadi ma ahan. Qofka aqliga leh baa fahmi kara. Maanta caadi ma ahan.
Dareenkiina foojigan oo ka foojigan wax alla wixii wax u dhimaya nolosha bulshada iyo bilicda caasimadda.
Seedigay. Absolutely.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad u garateen ee aada uga dhiidhiseen damiirlaawayaasha mar walba abaabula waxyaabaha liddi ku ah wadajirka iyo dowladnimada Soomaaliyeed.
Ajaa'ib. Ajaa'ib.
Maalin kasta, maalin kasta oo guri biliclihi uu ku soo kordho oo waddo nadiifihi ay ku soo kururto, daday dhibaysaa.
magaalada Muqdisho
Waxaan u shaqaynaahu waa horumarka dadkeennan.
Fariinta waxay ku wajahan tahay Dani Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan u shaqaynaahu waxay tahay In bulshada reer Banaadir ay hesho caafimaad. Waxaan u shaqaynaa bulshada Banaadir inay hesho waxbarasho. Waxaan u shaqaynaa bulshada reer Banaadir inay helaan biyo nadiif ah iyo koronto qiimo jaban. Wax badan waa xaqiijinnay, wax badanna waa u soconnaa inaan gaarno biidni Illahi alkariim.
Aamiin ya Allah. Sheergareeye.
Aad iyo aad ayaan uga xunnahay, mana soo dhoweynayno baaqyadii colaadda, dhiilada colaadeed xambaarsanaa ee maalmihii lasoo dhaafay ka soo yeedhay odayaashii ka dhashay bahweyntan, laakiin aan hubo inaan lagu raacsanayn. Xaqiiqdu waxay tahay Beelweynta Hawiye halkan joogta rabitaanka ay maanta halkan ka muujiyeen, inta aad nabaddiinna ilaashanaysaan, waxaa nagu ballanaa inaan idinku hor kacno, sida aad u doonaysaanna aanu dhaqan gelinno.
Danta guud ha loo dadaalo, danta guud.
Haloo dadaalo danta guud.
Dadoo idinla hadlaay, ha loo dadaalo danta guud.
Haloo dadaalo danta guud.
Dangaara dalka ma dhiste.
Haloo dadaalo danta guud. Dalka ma dhiste. Haloo dadaalo.
Waa wasiirka amniga Xundubey, Xundubey, yaa salaam, wasiir Xundubey, wasiirka amniga qaranka Soomaaliyeed, yaa salaam.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waa mahadsan yihiin barbaarta gaashaaman. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, muddo fara badan aad joogteen, ma rabo inaan hadalka idinku dheereeyo. Mar kasta oo dareenkiinna inaad muujisaan aad doonaysaan, sidaan oo kale noo soo wargeliya.
Shargarey, shargarey.
Waa idin imaanaynaa, waana idinkala qayb qaadanaynaa. Waxaan rabnaa inaanan ka yeelin, inaydan ka yeelin kuwa ku taliya ama ku talinaya magaaladaani inay mar kale ay dunto, ay mugdi noqoto.
gubuto,
Mid baan maqlayaa ku talinaya ama ku baaqaya in canshuurta la joojiyo, canshuurta oo la joojiyo.
Naga daay, please, live ha socdeys, naga daa.
Doorashada madaxweynuhuna waxay ka dhacaysaa meeshii ay ka dhici jirtay.
War anaa idin soo qabanayo, ukaadi. Umar Finish livekiisii baa meesha ku xiran. Sheekhow, hadday maqasho, walaashay, walaashay, anaa idin soo qaban doona, sug, sug.
Hello, Ismaaciil.
Ka farsamay karo kumaba taalo. Marna ayagaa keensanaya xildhibaanada, guddiyadana ayagaa keensaday, haddana ayagaa hor istaagay. Marka tii qof iyo cod ahaydna waa diideen, tii dadbaneedoo ayagu keeneenna waa diideen, in dowladnimada hore u socotona waa diideen. Bal waxaa xala adinku keena. Waxaan rabaa, walaalayaal, jiidjiid kasta oo siyaasadeed waa waqti kooban, waa dhammaanaya haddii Alla idmo, balse wadajirkeenna iyo nabaddeenna waa inaan ku dadaalno. Waa sida aad u garateen, sidaas ayaana idinkugu garab taagaan doonaa, idinkalana shaqayn doonaa biidni illahi alkariim. Intaas ayaan rabaa inaan hadalladeeda ku gaabiyo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid, mahadsanid, guddoomiye Cumar Axmed Finish ayuu ahaa. Waxaan idinku wareejinayaa gabagabada barbaarta
Gaashaaman.
Dagaalan waa daciifnima. Dagaalan waa daciifnima.
Dalkayna ayaa la dibaaday.
Dagaalan waa daciifnima.
Dalkayna ayaa la dibaaday.
Waxay noo joogtaa Hawiye nimaanu dhimrihaynino.
Nimaanu dhimrihaynino.
Dharayaa xil u dhiiba.
Nimaanu dhim.
Dharayaa xil u dhiiba.
Nimaanu dhimrihaynino.
Naya nimaanu dhimrihaynina.
Nimaanu dhimrihaynino.
Maya nimaanu dhimrihaynino.
Wax u dhiiba.
Ya nimaanu dhimrihaynino.
Dharayaa wax u dhiiba.
Nimaanu dhimrihaynino.
Dharayo xil u dhiiba.
Waxbaa ka dhacay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego, kolba nin walba indho wuu leeyahay, idaacadna wuu haystaa. Maasha Allah, wasiirkaygii Wasiirka ila soo dhaweeye.
Waxaan rabaa inuu gubto.
Waxaa si khaas a igu soo diray walaalkay Cabdullaahi Sheekh Xasan oo aad taqaaniin, wasiirkii hore dastuurka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdullaahi Sheekh Xasan oo ah runtii halyey qaran, oo runtii hadalkiisiyo kooban ayaa la ii soo diray. Wasiir Cabdullaahi, runtii waxaan rabaa inaan shacabka ugu wareejiyo.
Waxaan rabaa inuu gubto. Sanadka ugu dambeeyey nimanka Jasiire fadhiya qayb ka mid a, ma wada dhahayo, xoogaalaanu ahay. Dabcan waa iska siyaasad way isu geysay ragga, laakiin waana kala fikir badan yihiin, waana kala mas-uulsan yihiin. Raggaas qaarkood hadday wixii tabarulaakaataba xabaday ridi lahaayeen.
Maamo, mi maqlaysaa?
Halo, haa.
Ha maamo, Live kalu ku xiran yahay shirkii Muqdishoan toos u wadnaa, adoo raalli ah anaa idiin soo qabanaya, ma garat?
Ismaaciil. Shirka Muqdisho, shirka Muqdisho, shirka Muqdishoaan taageerayaa. Iga gudbi beelweynta Soomaaliyeed ee Hawiye. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo iyo bogaadin baan hawada u marinayaa. Qarannimadeena ay taageereen, dowladda isbarbar taageen, aniguna waa garab taaganahay insha Allahu bismillaahi kariim.
Xaggee joogta adigu?
Sidoo kale Ismaaciil
U sheeg xaggee joogta, xaggee joogta adigu? U sheeg dadka shacabka, la wadaag bal.
Gobolka Sanaag, gobolka Sanaag, gobolka Sanaag, Badhan, Badhan baan joogaa. Hambalyaan leeyahay beelweynta Soomaaliyeed ee Hawiye. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maxay tahay gacanta, maxay tahay gacanta, maxay tahay iyo afka Alla idima gooyaan leenahay. Waxa weeye Ilaahay xidka idinkama qaado. Waxaan leenahay maxay tahay hambalyo iyo bogaadin baan hawada idin marna. Guul, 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 guul. Soomaaliya waa guulaysatay. Soomaaliya cadow oo dhan waa ka guulaysatay. Waxaan leeyahay 40 inay khaaqdaa iska qabta, 40 inay khaaqdaa iska qabta oo ina ka qabta inta maxay tahay gobollada joogta oo khaaqdaana. Waxa weeye awoodda dowladda maxay tahay qaban doonta iyo sharciga haddii Ilaahay idmo sharcigaa qaban doona insha Allahu bismillaahi kariim.
Jazaaka Allah.
Iga gaadhsi guul, iga gaadhsi guul.
Way ku maqlaan aad iyo aad.
Waxaa kale oo guul iga gaadhsiisaa Barofesor Cali Maxamed Geedi, waa si kula hadlaayay haddeer. Barofesore, hadduu Farmaajo ku guulaysan waayo doorashada dambe, adigaanu ku taageeraynaa, gobolladoo dhan kaa taageeraynaa.
Allah yacizak, Allah yacizak, maasha Allah, maasha Allah. Saasaan leenahay maamo, waana salaan khaas baan kaa gaarsiinaa professorka, nambarkiisa waan hayaay.
Iga gaadhsii, iga gaadhsii. Adaanu ku taageeraynaa dhe, adaanu ku taageeraynaa dowladda Soomaaliya ninka ka labaad oo aanu ku hadlayn karno haddii Farmaajo kursiga maxay tahay hananku maxay tahay uu ku guulaysan waayo, ninka labaad ee noo soo raaco aanu ku maxay tahay ku hadlayn karno dalka iyo dadka waa adiga dhe.
Insha Allah maamo, aad iyo aad, aad iyo aad. Haye maamo, waa mahadsantahay, jazaaka Allah maamo, insha Allah.
Insha Allah.
Xamar waxaan rabaa inuu gubto. Sanadka ugu dambeeyey nimanka Jasiire fadhiya qayb ka mid a, ma wada dhahayo, xoogaalaanu ahay. Dabcan waa iska siyaasad way isu geysay ragga, laakiin waana kala fikir badan yihiin, waana kala mas-uulsan yihiin. Raggaas qaarkood hadday ahaa laheyd wixii tabarulaakaataba xabaday ridi lahaayeen goor hore, laakiin waxaa jira rag halkaa fadhiya og wixii la soo maray, ay daacad ka tahay inay xakumaan raba, laakiin inay waxalaabaan aan rabin baa raggaas ku dhex jira. Ragna waxay rabaan inay kunturaad ku qabaan oy u ooman yihiin oo taleefon kastoo loo soo diro lagu canantaa. Maxay tahay meesha weli nabadahi in magaaladani gubato? Ilaahay amarkiisa ogo waa magaaladii uu sheeganaya inuu isagu leeyahay. Waa ka warqabnaa, waana ognahay. Waxaan uga mahad celinaynaa kuwa dareenka dadnimada leh iyo muslimnimada ee Soomaalida ee mucaarad ku eg. Dabcan mucaarad in wax la mucaaradaahi waxay ku qoran tahay dastuurka, qof diidi kartaa male ra'yigiisa inuu siduu waar ka sheego, waa qodobo dastuuriya. Qofta si nabada ku sheegaysana waa uga mahad celinaynaa kulligood. Annaga laftirkeenna guddoomiyaal xisbiya uma hadalno dowladda, kuna hadli mayno magacayna, laakiin laba arrimoodba waa ku hadlaynaa. Waa mare magaaladan degannahay, wax kastoo magaaladan dhib ku oho dhibay nugu yihiin, waana sheegaynaa ciddii rabtaa ahaato.
Markaanu soo noqdo habeen dhoweed wixii dhacay oo niman odayaala oo siyaasiyiina oo levelka ay soo wada gaareen qaarkood aad og tihiin oo gaaray calanka Jamhuuriyadda gaarigay saaran yihiin in lagu xiro sharaf ka gaaray, laakiin cid kale hadda wuxuu sheegtay dabcan ay ku soo aruureen haddaanu ree hebelnahay waa in dagaal dhaco, waa inaan kala guurno, waa in jabhada nin waliba reerkiisa xaafaddu Xamar ka degan yahay wixii maleeshiya uu heli karo waa inuu ku aruuriyo, xayndaabkan amniga aada loo ilaalsho iyo waa inaan ka tagna xaafadaha shishe aan tagno. Ragga sidaas hadda fikirkooda noqday ee sidii Soomaali looga sugayey isugu yimiday.
Sheergarey.
Soomaalidii hore geeleyda aad geel haddii la dhaco, war yaa maali jiray, yaa maali jiray, iyo hadda kadib waa ka xunnahay, waana fikir ka khasaaray, fikir gadmaayo, xilligiisa la joogana maaha. Waa la soo tijaabshay, kaas waa gadanyey waana lagu hoogay. Qaran baan lahayn, dowlaan lahayn. Sidaanoo kale rag intuu istaaga dan lahay waxay ka dhigeen in dowladdu wax kala tahay, dadkuna wax waa la kala qaaday dowladda iyo dadkii. Waxaad ogeeda inaa dhacay.
Khudbadaa la dhamaystiran waxaan soo dhigaynaa Gurmud Qaran Media ayaan idiin soo dhigaynaa si officialia. Cabdullaahi Sheekh Xasan, yani muxuu ahaa khudbadii, khudbooyinka xasaasiga ayay ka mid ahayd. Waxaan rabaa inaan idinku duwo hadduu Ilaahay ku roon yahay insha Allahu tacaala walaalkeenii Wasiir Dubbo oo hadduu Ilaahay ku roon yahay xafidahullah, Wasiir Dubba oo maanta hadlay. Ilaan hawshu waa la kala leeyahay, hawshu waa la kala leeyahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo safar buu wuxuu u aaday waddanka Congo, halkaas oo uu joogo madaxweynaha Midowda Africa wakhtigan xaadirka ah, Madaxweyne Felix Tshisekedi oo u dhashay waddanka Congo. Afrikaan Afrikaan baa le baa laisla gartay. Afrikaan oo joogo caddaan dal ma dhexli karo. Soomaali Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Madaxweyne Tshisekedi qarannimada ummadda Soomaaliyeed xafidahullah, maarkin muxuu Ilaahay soo hanuuniye, mahadiya ka Allah soo hanuuniyaan leenahay. Tshisekedi runtii wax buu fahmay Soomaaliya dhibta lagu hayay. Halow, salaamu calaykum Banaadir.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Niya iimaha inta badan ma qabanee, ma qof mas-uul baana soo wacay?
Maya, maya, ma wadaniya wadan Gurmad Qaran oo ku salaama waa
Waa ku maqlaay. Shirki miyaad joogtay?
Walaal, waa Gurmad Qaran.
Waa Gurmud Qaran waxaa kula hadlaya.
Gurmad Qaran waa askari xooga dalka, maasha Allah, waa ku salaam, maasha Allah, shaqada wadani wadani dhaliyaa tahay, shaqada meesha kasii wad, maasha Allah.
Allah yacizak, aad iyo aad baad mahadsantahay walaalkay macan, jazaaka Allah taliya. Haye walaal macan, haye. Waa sirkaal ciidamada ka mid ah ee Gurmud Qaran, wuxuu si toosa ula shaqeeyaa insha Allahu taala ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maasha Allah. Wixii warbixin ah oo update ah oo dhan, maasha Allah, waynala wadaagaan. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Wasiir Dubbe maanta canaan buu kula duldhacay, mar kale digniina wuu siiyey dowladaha tabarta daran sida walaalaheeni reer Jabuuti. Jabuuti shacab wanaagsan bay haysaa, laakiinse maantayto ma aha mid Soomaaliya ka maqnaan karto markaad fiiriso xaaladaha jiro awgood. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu duruub iska laalaadiyey Soomaaliya doorashadeedii qof iyo cod inay aaddo, adduunyaduna inay ku taageerto. Markay isku raacday Ismaaciil Cumar Geele iyo wiilal yar yaroo IGAD qolo la yidhaahdo annaka aan aasaasnay, Maxamed Siyaad Barre sameeyey, ayaa haddeertaan lugaha iska laalaadisay Soomaaliya mar kale. Laakiin waxaan u sheegayaa, hadduu Ilaahay kuurahay Jabuuti, waxaan rabaa inaan u sheego inaad naga maqnaataan shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku noolan ognahay siday u dhibaataysan yihiin, horumar la'aanta hayso, nolol xumada ay ku jiraan, yani muxuu ahaa dhaqaala la'aanta iyo hadduu Ilaahay kuu rooyahay macluushi iyo wax walba ay martiday u yihiin iyo kuleelka. Waxaan leenahay marnaba dalkiina kama maarantaane. Waxaa noo muuqdoon aragno. Waxaan u malaynayaa Jabuuti shacabkeedu waxay rabaan mar labaad inay referendum loo qaado, Soomaali weyn ay ku biiraan. Maxaa yeelay Ismaaciil Cumar Geele iyo in yaroo asaga xigaalkiisii ah waxay ku nool yihiin nolosha loogu nool yahay adduun weynaha.
Laakiin shacabka reer Jabuuti way dhibaataysan yihiin. Ismaaciil Cumar Geele durbubu wuxuu hoosgalay IGAD oo xafiiskeeda ku yaala waddanka Jabuuti oo annaka aan aasaasnay. Wuxuu yidhi Soomaaliya doorasho dadban waxaan ahayn suuragal ma ahan. Teendhadii Afisyooni waa in lagu noqdaa, 17 Sebtembar waa in la qaataa. Warkaas asaga ahaabuu ula tagay IGAD. Arrintaas Soomaali way ka gudubtay. Ismaaciil Cumar Geele waxaan leeyahay, adeer ma aan wakhtigaagii adiga waad soo qaadatay, laakiin labadan shacab waa walaalo. Dadkan dad kala maarmo ma ahan. Dadkan hal luuqad bay ku wada hadlaan, hal diin bay wada leeyihiin, hal dal baa ka dhaxeeyo. Jabuuti waa shanta Soomaaliyeed waay. Magarad fidno qabrigaaga dhexdiis lagaaga cadaaba ha samaynin. Magarad fidno oo qabrigaaga dhexdiisii cadaab lagaaga keeno ayaad ka shaqaynaysaa. Jabuuti iyo Soomaali waa walaalo, laakiin waxaad ku talinaysaa labadan shacab sidii safaaradaha loo kala qaadan lahaa oo safiirka Soomaaliya Salaad Cali Jeelle Jabuuti walaalahoodii oo ay walaalihiisii uu jeclaa. Ama Ismaaciil Cumar Geelow noo cadday, ma waxaad rabtaa hantidii anaka aan lahayn? Ilaan Jabuuti Muqdisho hanti kama taalo. Ma waxaad damac kaga jiraa oo aad rabtaa inaad billiqaysato bangigii dhaxe ee Soomaaliyeed ee ku yaalay waddanka Jabuuti? Ma waxaad rabtaa safaaraddii Soomaaliya inaad dhacdo? Bangigii aad burburisay oo burburay dib baan u dhisnay, lacag fara badan baa ummaddan Soomaaliyeed ka gashay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelow, indhaad ka fiirsanaysay bangigii aad burburisay, kabalii gashay oo u ekaa waddan aanan dowladba ka jirin inuu ku yaalay oo quruxda badnaa oo beri dhawaad Jabuuti aniga aan soo sawiray. Ma waxaad rabtaa inaad dib u burburisid oo ama aad dhacdid ama aad hadduu Ilaahay kuura qaniimaysatid? Waxbaa kuu qarsoon, wixii kuu qarsoon Ismaaciil Cumar Geelow ummaddu cadday. Shacabka reer Jabuutina ha ku fahmaan. Wax cad baan kaaga baahannahay. Soomaaliya go'aankeeda doorasho qofkii cod bay aadaysaa. Mid adiga lagu daba istaagayo ma ahan, mid IGAD loo daba istaagayo ma ahan, mid James Swan loo daba istaagayo ma ahan, mid Yamamoto loo daba istaagayo kan hadda lagu bedelay ma ahan. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaad iska laalaadisay masiirkii ummaddii Soomaaliyeed. War xaggeed ka socod? War maxaa ku hayo? Maxaa ku hayo? Yaa war annaka maxaa dembiyo Jabuuti ka galnay Soomaaliya isweydiine. Shacabka reer Jabuuti waxaan weydiinayaa, war reer Jabuutiyey, Soomaaliya wax dembi oo idinka gashay miyaa jiro? Iisoo sheega. War yaa reer Jabuuti maanta isoo wacayo? War yaa reer Jabuuti oo dembi aan ka galnay oo Soomaali dembi ay ka gashay hadday jiraan bal hanoo sheego. War Ismaaciil Cumar Geelle maxaa Ilaahay noo daba dhigay? Yaa Ismaaciil Cumar Geelle, ummaddan Soomaaliyeed bil Ramadaan bay ku jirtaa. War habaarkeedii waa maqbuul, gacanteenna kuma qabato. Adiga oo kale waa naqaanaa. Ninkii miskiinka ahaa ee hadduu Ilaahay kuu roonay 100 askari Eritriyaana xuduuddiis intay ka soo gudubtay askartiisii laysay baa tahay oo maxaabiis ahaan loo kaxaystay oo beri dhoweed baa lagaa soo sii daayey. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ayaa soo sii daayay maxaabiistii adiga lagaa haystay. War Jabuuti haddaan wax u tarno mooye waxba uma dhinno. Annaga go'aankeeni waa kan waay. Wasiir Dubbe aan ku aadiyii sheergareey.
Mubaarak shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika waxay horraantii toddobaadkan ka wada hadleen sidii Midowga Afrika kaalin wax ku oola uga qaadan lahaa sidii ay Soomaaliya uga qabsoomi lahayd doorasho qof iyo cod ah oo si xor iyo xalaal ah uga qabsoonta, ayna u dhan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay sidii lagu ballamayba ka filaysaa Midowga Afrika taageero gacan ka geysan karta sidii ay u dhici lahayd doorasho shacabku doortaan wakiiladooda si waafaqsan dastuurka dalka. Dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa xogaha xasaasiga ah ee hordhaca ah oo xaqiijinaya in dowladaha Kenya iyo Jabuuti ka dhex wadaan olole diblomaasiyadeed oo ay xubnaha guddiga amniga iyo nabadda Afrika kaga dhaadhicinayaan soo jeedin qodobo ay doonayaan in lagu daro war qoraalka ama communiquega oo la doonayo Inuu soo saaro Guddiga Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika. Sidaa darteed, dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa wax kasta oo taabanaya gobonnimada iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna ka soo horjeedaa dowladdu in dowlado xubno kaa guddida oo ay Soomaaliya kala dhexayso xurguf siyaasadeed ay Guddida Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika u adeegsadaan ku xadgudubka gobonnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ururada aan xubnaha ka nahay, diblomaasiyiinta shisheeye iyo dalalka aanu leenahay cilaaqaadka diblomaasiyadeed, waxaanu si cad ugu sheegaynaa in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu yahay hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejinta dalka, xeerarka ka soo baxaana ay yihiin go'aanka ugu dambeeya ee qaynuuniga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadduna ay tahay hay-adda fulisa xeerarkaas dastuuriga ah. Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad u sheegaysaa inaysan cidna ka aqbalayn ku xadgudubka arrimaha gudaha Soomaaliya, taasoo ka soo horjeeda xeerkii iyo sharciyaddii lagu aasaasay ururka Midowga Africa, African Union, oo ay Soomaaliya qayb ku lahayd aasaaskiisii iyo taabagelintiisii. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo gacan ka siinaysa sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala oo shacabkuna ay doortaan wakiiladooda, iyadoo la ixtiraamayo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Allahu akbar, walilah xamdu. Ummadda Soomaaliya, saqiir iyo kabiir, middaas isla qabaan. Kan baadiyaha jooga wuxuu rabaa inuu codeeyo, kan dibadda jooga wuxuu rabaa inuu codeeyo, kan dalka gudihiisa joogo, magaalooyinka joogo inuu codeeyo rabaa. Soomaaliya mowqifkeeda waa midkaas waay, kaasay ku gowracan tahay. Wasiir Dube go'aan dambe oo dib loo raadinaya waa wasiirkii soo xiray waay teendhada Afisyoone. Wasiir Dub baa soo xiray. Go'aankaas aad u jeedaana kalaabasho ma laha, tanaasul ma laha. Qof bini aadam ah oo maantayto loogu tanaasulayo haba yaraatee ma jirto. Yaa waqti badan la iska lumin. War Jabuutiyey, Jabuutiyey, ka joog. Annaga Kenya waaba dad gaala ah. Kenya dhul bayba naga haysataaye, gaalanimadeed xagga noo dhige, gaalanimadeed waxba nagama geline, gaal ha ahaatee, gaalo badan oo sharaf leh baa jirtee, annagaba gaalaa la nool nahay, Ilaaha soo hanuuniye. Kenya dhul bay naga haysataa, waddan dhan baa nooga maqan, shacab baa nooga maqan. Xuduudda Kenya iyo Soomaaliya waad og tahay, Ismaaciil Umar Geelow. Laakiin adiga maxaa ku hay, adeerow gacaliyo? Waxaan u malaynayaa waxbaa ku saaran, wixii ku saaranna insha Allahu tacaala ayagaa soo xadiri doona. Haddiiba la taliyeeshaadii maanta inay kula taliyaan ay gabeen, inay wax kuu sheegaan ay gabeen, war annaga waa ku fahamnay. Lagama yaabo mar dambe inaad gogol noo dhigtid oo kuu imaana, lagama yaabo. Soomaaliya waa hadduu Ilaahay kuu rooy way ku fahamtay. Ilaahay baa hadduu Ilaahay kuu rooy ku fashiliyey maalinkii Beled Xaawo oo wafdigii IGAD aad u dirtay oo xaqiiqa raadiska ahaa, maalinkaas oo Kenya aad ku biirtay, Kenya aad la safatay, yaa maalinkaas ayaa annaka go'aan kaa gaarnay. Maanta waxaan ku leeyahay, nin weyn oo khaatamaad tahay, oday waayeel baad tahay, waxaan ku leeyahay arrimaha ummadda Soomaaliyeed faraha kala bax. Soomaaliya haddaadan waxba uma tarayside, inaad wax u tartidna kaagama baahnee. War Ismaaciil Umar Geelow, shartaadii iyo kheerkaagii ma naga reeban kartaa? Kheerkaagana ma rabno, shartaadana ma rabno. Fadliga Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed ku badbaadi. Magarad, fadliga Ilaahay nagu badbaadi. Adeerow, kuma rabno Jabuuti, uma soo socno. Hataa waxaan joojinay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo transitka ku mari jirtay. Waxaan ugu baaqayaa Jabuuti oo fiisooyin ka qaadan jirtay, waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee baas yani muxuu ahaa Jabuuti oo hadduu Ilaahay kuu roonya transitka ku ahaan jirtay, laga bilaabo maanta waa inaad joojisaan, waa inaadan marin Jabuuti.
Ma rabno inaan marno. Arrinkaasna anaa ku dhawaaqay ka gurmud qaran ahaan, waana faafin doonaa. Ma marayno, ma marayno. Waa inaad u wareegtaan Etoobiya, waa inaad u wareegtaan Etoobiya. Viisaha online waaye, online baa lagugu siinayaa, online. Mid feel loo galay ma ahan. App dhan baa u degsan, appkaasaad baran doontaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Markaad appkaas aad gashid, si fudud baa viisahaagii Addis Ababa ayaad gudaha u galaysaa. Intii yarood ku haysateen oo Jabuuti kuleelkeedii iyo shimbirihii aad maarkin oo kuleel dartiis ay u dhammaan jireen, waxaad u wareegtaan laga bilaabo saacaddan. Waxaan idin leeyahay, waxaad u wareegtaan Etoobiya aad u wareegeysaan, Etoobiya aad u wareegeysaan. Waa inaad u wareegtaan Etoobiya. Uganda Airways maalin walbay baxdaa. KLM Royal Dutch ayaa xagga aado, diyaarado raqiis ah ayaa aado. Waa inaad u wareegtaan. Idinkoo Turki raacayo ayaa transitkaaga waxaad ka dhigan kartaa Addis Ababa ama Kambala. Halkaasaan u wareegaynaa laga bilaabo saacaddan. Anaa ugu horeeyo transitkaygii laga bilaabo saacaddan, ama Qadar buu noqon, Khadar ayuu noqon. Khadar hadduu noqdo, laakiin Jabuuti ay soo maraysa. Ittaqillah, sug, ha marin Khadar hataa. Turkey Airline to Addis Ababa, Turkey Airline to Kambala, khalaas. Maadaama diyaarad toos ah oo magaalada Muqdisho toos u aadaysan jirin, inkastoo ay la hergelin doono hadduu Ilaahay idmo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, halkaan horta waxaa waaye cunaqabateynta ugu horeyso Jabuuti, mid maantayta gurmud qaran saaray ha noqoto. Jabuuti cunaqabateyntii insha Allahu tacaala in la saaro waa Ethiopia Airline taal, absolutely. Ethiopia Airline baa baxdo, KLM baa baxdo, Air Faransa baxdo, hadduu Ilaahay ku roon yahay British Airways baa baxdo. Waxaa meesha aado war diyaarada ka raqiisan oo qashinkaas ah, oo hadduu Ilaahay ku roon Lufthansa baa baxdo, oo hadduu Ilaahay ku roon Germany, Frankfurt Germany ay ka tahay. Kan Sweden ka baxayo wuxuu transit ku noqonayaa Frankfurt. Kan hadduu Ilaahay kuu roon yahay sometimes waxaad transit ku noqon kartaa meeshii la yidhaahdo Turkey, oo halkaas kasii gudbaysa from maarkin Arlanda ama Stockholm to Addis Ababa ayaad mari kartaa. Maxaa kaa maqan? Ya waxaan rabaa ummadda inaan u sheego horta cunaqabateyntii maanta ku soo rogay gurmud qaran Jabuuti waa inay hergashaa. Shacabka Soomaaliyeed cid walba hadashana waa inaad ka hadashaan arrintaas ayada. Waa in la joojiyaa diyaaraddii aanu raaci jirnay, transitkeedii ahaa routekaas waa in la joojiyaa gebi ahaanba, sababtoo ah hoteelka la seexanaya ayagaa qaadan jiray, oo hoteel baa laga seexan jiray, oo cuntaa laga cuni jiray, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay fiisaha airportka dhexdiisa coronavirus oo been ah airportka dhexdiisa lagu baari jiray. Diyaarad kastoo soo degto coronavirus baa dadkii u diyaarsan, $35 ayaa sarajoog looga qaadaya. Ma garat? Laga bilaabo saacaddan waxaan u wareejinay dowladaha siyaasaddeeni aysan faragelinaynin ee deriska aanahay Afrikaanka ah ayaan u wareejinay. Laga bilaabo saacaddan unaqabateyntaas Soomaali weyn ay la qaadaa loo baahayn. Kuwa tigidyada jaro ee shirkadaha oo hadduu Ilaahay kuronya fadhiyo, dadku waa inaad marsiisaan Addis Ababa, waa inaad marsiisaan Uganda. Tigidyada insha Allahu tacaala halkaas ayaad u wareejinaysaan. No more Jabuuti wixii hadda ka dambeeyo. Maxaa yeelay Ismaaciil Umar Geele dhar ku dhigtay sidii James Swan dharka isaga dhigay oo buumihii Kenyaanka u gashtay ayuu u gashtay odaygii adeerkeeni ahaa. Ka yeeli mayno wixii hadda ka dambeeyo, ka yeeli mayno. Cunaqabatayntii gurmud qaran waa inay si toosay u hargashaa laga bilaabo saacaddan. Wax qof bini aadam oo transit ku mari kariyaysan jirin. Walaalaha Turkiya Airline haddaaba tigid ka goosanayn waa Addis Ababa, waa hadduu Ilaahay kuu roon yahay waa Uganda, sababtoo ah diyaarad toos ah Uganda Airline ah ayaa jirto. Salaamu calaykum, Hiil Qaran.
Waa ku salaamay. Ma jiibadii baan saaranahay?
Waad ku jirtaa, online baad tahay. Sidaad og tahay, maanta Xamar shir baa ka dhacay. Xamar waxaa laga diiday oo lagu kufiyey go'aan kasto Villa Aranjan ka soo bax waa laga diiday, ma garat?
Haye.
Xamar nabad bay qaadatay. Kuwii daraad lagu soo shubayna de kolba arrimaha oo dhan social mediaad kala socon doontaa, laakiin hadda Muhiimaddu waxay tahay iyow Jabuuti baa Ilaahay nagu diray. Jabuuti waxay leedahay Soomaaliya isdooranin. Wasiir Dube wuu hadlay, go'aanka ummadda Soomaaliyeed buu soo bandhigay. Dalka doorasho qof iyo cod buu aadayaa. Doorashadii waa la jiheeyey, Midowga Afrika waa taageeray. Shukaansi hoose oo Midowga Afrika ayaa waxaa bilaabay Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaad ka dhihi lahayd arrintaas ayada? Cunaqabateen baan soo rogay oo ah inaan Jabuuti transit lagu mari karin, wixii hadda ka dambeeya transitka uu noqdo Addis Ababa iyo hadduu Ilaahay ku roon Uganda. Ku soco.
Jabuuti waa doqontii naceeda warisay, shacabka ku noolna waa shacab masaakiin oo la haysto, laakiin laba magaalo oo Koonfur Galbeed ka mid ah xataa way ka yar yihiin. Waxay leegtahay Waajid iyo Xudur oo la isku daray Jabuutida la sheegaya, ma fahmi?
Absolutely, wayba ka yar yihiin, wayba ka yartahay umalaynayaa. Ku soco.
Marka waxaan leenahay Jabuuti ay aadna cashuurtida calankee lahaan jirtay baan leenahay. Annagaa calanka aad haysatid annagaa kuu qaadnay haddaan Soomaaliya nahay.
Allahu akbar, aad iyo aad.
Waxaa kuu qaada wiilka Hargeysa jooga, wiilka Boorama jooga, wiilka Bay iyo Bakool jooga, wiilka Gada jooga, wiilka Bari jooga, wiilka Mudug jooga, wiilka Galgaduud jooga, wiilka Shabeelooyinka jooga, wiilka Jubbooyinka jooga. Dadkaasaa kuu qaaday xornimada aad maanta ku faanaysid oo baasaboorka aad ku wadatid, Ismaaciilow. Dadkaagana aad ku boobtay ood ku dishay ood ku xirtay oo ku qaxisay oo ilaa Canada wuxuu geeyey, Ontario iyo ka shisheeyuu geeyey shacabkii Jabuuti.
Allahu akbar, ma noolo, ilaa Baariis bay ku rafaadsan yihiin. Ku soco.
Marka dadkii marxuumka adeerkaa iyo adigu 77-dii Juun aad qabsateen oo ilaa hadda aad madaxa kaga fadhidaan Jabuuti lugahay ka nooshahay oo idinka soo cararay oo Etoobiya idiin soo dhiibaysay oo Afrika oo dhan aad ka ugaarsanayseen oo kii idinka cararoo Kanada idinka gala fanaaniintiinii aad hooyooyinkooda waayeela aad xirayseen oo shiikha jooga Faransiiska hooyadiis waxay ku tiri: "Ismaaciilow, habaryartaa baan ahay, waa ku soo xambaaray inkaar qabe ee wiilkayga maxaa iigu diiday inuu iigu imaado?" bay ku tiri, ma fahan?
Allahu akbar, waa hooyadiisay la dhalatay, waa Sheekh Cabdiraxmaan hooyadiisii waay.
Ilmaadeer ruma yihiin. Marka tuuga caloosha weyn, Ramadaanka annagu ajar baan ka helaynaa odaga Ismaaciila.
Absolutely.
Tuuga caloosha weyn waxaan u sheegaynaa Soomaaliya meeshaada yar oo kulul ood haysatid ood kilkilada aad gashatay way ka weyn tahay. Wax jawaan lagu qaado Soomaaliya waa ka weyn tahay.
Allahu akbar, walilahi alxamdu. Ku soco. Allahu akbar.
Taas odagaa Ismaaciila taasaan uga gudbayaa. Jabuuti ayuu mataqaanaa tii dheereed ku dhigay, isaga iyo islaantiisa maamula. Marka Ismaaciilow, shacabku adiga ha kaa soo xorooba. Markaa kadib Soomaaliya waxaad wax baad wax ka sheegi kartaa dimuqraadiyadeeda. Adigii baan dimuqraadiyad aqoon from 1977 ilaa hadda. Jabuuti waxaa haysta qoys baa haysta, ma aha dowlad, maba ahanba Jabuuti. Internationally baasaboorkaas uun iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee fadhiga ku leedahay bay dowlad ku tahaye, wax dowlad lagu tilmaami kara Jabuuti kamaba jirtaba. Marka Soomaaliya waxba kama sheegi karo. Taasaan uga gudbay. Waxaa kuu soo haray kooxdii dadqalatooyinka ahayd ee Garowa fadhiday, dadqalatooyinkii Islaamka iyo gaaladaba soo qashay, ma fahamti?
Ku soco.
Kooxdaas dadqalatooyinka maantay airportka xabadaha ay kusoo tuureen waa hubkii ay Garowe kala soo yimaadeen ayaa meesha lagu tuuray, ma fahantay? Baasuukayaashii Garowe.
Waa gartay.
Dowladda waxaanu leenahay, haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed oo taageersan, meesha hubka la idinkaga soo tuuray dooribaan baad ku fiirin kartaan, waad eegi kartaan, waa taqaanaan meesha la idinkaga soo tuuray. Baaritaan ku sameeya, dadkii waxaa ka dambeeyana soo xirxira, haddii ay mucaaradka Aranjan ku shaqaysto ay tahay iyo haddii ay nimankii Al-Shayaadiin maba ahaanba, Al-Shayaadiin dalka waaba laga saarayba, nimankii Al-Shayaadiin maba ahaba, waa nimanka mucaaradka ha lasoo qaqabto. Waxaan caalamka lagu sheegaya lagu sheegana ha loo sheego in hubkii Garowe laga keenay la rabo in Muqdisho lagu gubo, ha la sheego.
Allahu akbar. Kulankii beelweynta Hawiye oo nabadda qaadatay maxaad dhihi lahayd ayagan maanta Cumar Finish ka hadlay oo dhammaan wasiirka amniga oo aan loo kala harin magaalada Muqdisho? Daraad kulan baa ka horay. Horta kulanka kii ka horay ma ka hadashay? Kii oo Cabdiraxmaan Shakuur kulankii uu qabtay oo hala dagaalamo, kaas ma ka hadashay? Kaas horta ma daawatay?
Ma daawan anigu faladegan jilba dheere inta badan kama sheekeeyo, ma fahantay? Lianna nin caqli u saaxiiba maba ahaanba, saad sheegtayna waa nin daawo qaato xanuunsan.
Si fiican, may wuu xanuunsan yahay aad iyo aad, aad iyo aad. Wadanka
Marka ninkaa xanuunsan oo subaxdii markuu soo tooso Farmaajo, galabtii Farmaajo, markuu weysaysanayo Farmaajo, markuu afurayo Farmaajo, markuu socdo Farmaajo. Marka ninkaasi kiniini Farmaajo la dhaho ha loo raadiyo, sida COVID-19-ka daawo loogu helay, daawadiisa ha la raadiyo, ha la dalbo dadka warshadaha daawada sameeya. Kiniini Farmaajo la dhaho ha u dalbaan.
Shirkii wuxuu kusoo gebagabeeyey Farmaajo Mareexaan waayo buu yidhi, ma garat? Farmaajo waa Mareexaan, yuu sheegaa.
Mareexaan waa Soomaali, waxay raadinayaan iyagu dee Mareexaan ma raadinayaan, iyo Soomaali iyo Abgaal iyo Habargidir saxa ma raadinayaan iyagu, waxay raadinayaan Kukuyo iyo Imaaraad bay raadinayaan. Marka Kukuyo iyo Imaaraad ma rabno ku dheh.
Aad iyo aad umaasanta. Wax kaloo ku daraysa, mudane Hil Qaran? Maxaa kaloo ku dari lahayd?
Waxaan ku darayaa kooxda ujeeddo xun waxay dhaheen baa maqlaayay heshiiskii September 17 ha lagu laabto. September 17 idinkaa diiday, waana laga gudbay. Doorasho hal qof iyo hal codaana loo gudbay. Ciddii idiin codayn lahayd baa laydinka rabaa. Issoo xaadiriya. Haddii jin meesha idiin joogo oo jiman jin uu daasado idiin tumo, jin idiin codaynayo, iyo hadduu insi idiin codaynayaba, idinka iyo Imaaraadkiinuba imaada meelaha laga codaynayo, goobaha codaynta imaada baan leenahay, ma fahamtid?
Hiil Qaranow, laakiin warqadii xalay soo tuureen waan arkayoo ma waxaa ku qoran 17 September ayaan rabnaa.
17 September ayaan rabnaa bay dheheen, waxaasna waa laga gudbay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Meelaan rabnay roobma noogu da'ay weeye. Shacabkii Soomaaliyeed oo afduubka ku noolaa baanu ka mid nahay. Idinma dooranayno Aaran Janow, annagaa magacyadayada ku abtirsataan, manana tihidin, idinmana nihin, balaayana ha idin ahaato. Doorasho hal qof iyo hal cod ah ayaanu u baahannahay. Aaran Jano meeshaa soo istaaga iyo riyaha Garowe oo la soo istaajiyo shacabka Soomaaliyeed, riyaha Garoway dooran lahaayeen, ma fahmi?
Ilaahu ajar aan la soo koobi kara kaasi. Maasha Allah, maasha Allah, waa warkaan wuu caddaaday, gadoomiye. Maasha Allah, Hiil Qaranow.
Aad baa idiin salaamaya, asalaamu calaykum.
Jazaaka Allah khayra jazaa. Reedhe, xalay ile waa hilmaamay, warqad baa jirtay, balse Cadiyo aan soo qabto gabadhii walaashay ahayd oo beri dhiwe tolkeeda la hadashay, Habar Gidir bay la hadashay. Sacdiyo waxay ku nooshahay waddanka Congo, waa gabar qaran, kheeralaasiyo. Sacdiyo waxay rabtaa, Sacdiyo ay reer aabbaha dee hadalkii aad la hadashay baaqad u dirtay reer Hawiye, beelweynta Hawiye, wax weyn bay ka qaadatay, ma garatay? Baaqii waa qaateen reer Hawiye. Hawiye maanta nabad ayuu u hoggaansamay, maasha Allah, guul baa la gaaray. Shalay madaraad shir baa jiray oo Xamar ha la gubo, shirkii asaga ah shirkii beddelkiisiia baa la qabtay. Beelweynta Habargidir khaasatan waxay u diyaar garoowday inay nabadda ay qaadato, ay nabadda taageerto, ma garat?
Si fiican, maasha Allah, maasha Allah, Allah baarak Allah, Ilaahay ha barakeeyo dadkaas.
Soo dhawow, maxaad ku daraysaa de kolba de wixii oo aad ku dari lahayd aday ku jirta maanta waad arkaysa shirka.
Waxaan kuu soo wacay laba maadaan kuu soo wacay. Waxaan aniga rabaa mar kasta inaan ka qayb qaato dadkayaga in warka laga gaarsiiyo dalkii
Way ku maqlaan, 600 oo ruux baa ku daawanaysa, 600 oo ruux oo Habargidir u badan.
Midda ugu weyn Midda ugu weyn horta kow aan rabaa inaan ka hadlo Ismaaciil Cumar Geelaan rabaa inaan baaq u diro, ma fahamti?
Sax. Kow, Ismaaciil Cumar Geelle meelaan ka istaagnaan weynay, waa yaabannahay, waa yaabnay, ku soco.
Ismaaciil Cumar Geelle wuu ogyahay godobyuu naga galay, wax aana ka filanayn, dad tolahaan nahay, waa nin Soomaaliya. Jabuuti haddii la dhaho ninku waa Soomaali. Waa midda hadda aan Etoobiya dadka Ciisaha lagu laynayo aad aragtay in Soomaali u hiilinayso. Ismaaciil Cumar Geele waa nin Soomaaliya. Dalkan haddii uusan dhisayn waa inuusan naga dumin oo uusan naga qayb qaadan foodo iyo dhibaato iyo kahiilis. Ha la iga gaarsiiyo. Hadda ka horna waan caayay, cafis baan ka dalbanayaa, baraambur baan ku caayay, laakiin baraamburkaas ummaddana lama waraagin, meelna ma gelin, laakiin weli waan xifdisanahay. Waanoo yar bay ahayd weliba markuu noo soo dhisay Carto, markuu noo soo dhisay isaga Cali Khaliif Gallayr, Cali Khaliif Gallayrna anoon cafis weydiisan buu dhintay. Ilaahay hana kala cafiyo. Aniguna waa yaraa markaa, dhowcil yar baan ahaa, waana u baraamburay, ma garat?
Waa gartay Saacadiyoy, waa gartay, laakiin baraamburkaaga mar kale inaad soo deyn doontaa umalaynaya xaalad say u muuqato.
Maya, Hadda ma sheegaye, waxaan Waxaan codsi baan u dirahayaa, codsi baan u dirahayaa. Qof muslina weeye, waa qof Soomaali ah, waa bil Rabadaan. Dhiigga islaamku Ilaahay baa xaarimay. Ilaahay naftiisa wuxuu yidhi: yaa ibni Aadam, innii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltu baynakum muxaraman falaa tudaalamu. Annaga dad muslin ahaan nahay, dulmiga Ilaahay waa naga xarimay, Ilaahay baa iska xarimay, gaala ma nihin.
Allahu akbar, xadiis alqudus runta
Ismaaciil Cumar Geelle iga gaarsii, qof islaana haddaad tahay oo Soomaaliya oo muslina, Soomaaliya iyadaa dhibaataysan, ayadaa shaydaan iyo balaayo ku dhex jirta oo isbaabi'inaysa. Haddaadan nabadeeda ka qayb qaadanayn, Ismaaciil Cumar Geelle hadda iyo Soomaaliya faraha ha kala baxo hadduu qof ishaana oo ashaata yahay. Haddii uu diidana Ilaahay baan uga dacwoonaynaa. Masaakiin baan nahay, dad dulman baan nahay, dad dhibaataysan baan nahay. Ilaahay baa ku filan oo naga qabanaya. Hadduu Ilaahay nabad 30 sanaa siiyey, annagu 30 sano waan baaba'sanayn, waddankayaguna waa baaba'aya, dadkaygana waa la halaagayay. Marka meesha uu nakabi lahaa sida Ordigam uu walaal noo noqon lahaa, inuu garabkayga soo Soomaaliya weliba uu garabkayga ka baxo oo nafoodeeyo oo dhinac naga jabsado oo dhinac naga mucaarado. Taas waxaan ka codsanaynaa, waa bil Rabadaane, hadduusa codsigaygaas Ismaaciil Cumar Geelle uusa qaadan, qof islaan aa tahay, muslim baa tahay, Soomaali baa tahay, xaq baan kugu leenahay. Haddaa Allahaa alla yahay Ismaaciil Cumar Geellow, haddaadana caawinayn oo dalka wax ka dhisayn oo aadana heshiisiinayn, kollay heshiis kuguma aragna ilaa cartaba jilaafaad nagu wadaye, niyow naga dhammow. Allaha hadduu alla yahay nadaah.
Ya walle baaqaaga wuu gaaray hadduu wax ku qaadanayo, laakiin hadduu ku qaadan waayo kolba isagaa ka shallayn doona. Abaay, aad baad umahadsantahay walaashii qaaliga.
Mid ha ka bixin.
Haye,
Baaq labaad baan dirahayaa, baaq labaad baan dirahayaa, ma garata?
ku soo dhawow.
Waxaan u dirahayaa baaq labaad madaxda sharafta leh ee Hawiye oo ilmo adeeraday ah, oo maxaan ku dhahayay ay ka mid tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo sharaf lagu ogaa. Xasan Sheekh sharaf badan buu waddanka ku lahaa. Maxaan ku dhahay Sheekh Shariif, ina Cabdishakuur, Odawaa iyo Mahad Salaad, shantaas nin baan la hadlayaa, iyo Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre waxaan leeyahay, Xasan Cali Khayre, waadna gumaaday, kuma moogin, waadna gumaaday. 1 malyan baad naga dishay hal maalin oo Habargidir ay 600 tahay. Aqliga maliyan, aqligu ha shaqeey, waan ku ognahay. Maxaan ku dhahay Hotel Saxafi ninkii lahaa Cabdirashiid Cali, Cabdirashiid Shirayl Kayt adaa ku dhex dishay, oo wiilkiisa Cabdifataax baa dishay, oo Habargidir 600 baa hal maalin ka dishay. Niyow xasuuq intaad noo geysatood naga aarsato waa naga badan tahay. Nin Hawiyaha haddii aad taho oo run sheegayso, niyow hadda ka hor baad annaga iyo Abgaal marna madfac xagga ku fadhiisan jirteen, marna xagga. Waxaan ugu baaqahayaa beesha Murursade, dad wanaagsan oo culumaaha ay leedahay. Waxaan ka codsanaya ninka Xasan Cali Khayre la yidhaahdo oo raba Hawiye iyo ummadda inuu iska hor keeno. Horta number one, ina adeertaa inay meesha ku soo geliso wayba ku qaldanaydba. Ina adeertaa xataa waad ka xishoon la'dahay, madaxda ay ku siisa waad nagu xasuuqday oo waad naga aarsatay. Haddaan Habar Gidirnahay annaga iyo Abgaal mar dambe iskuma kaayadiraysid Xasan Cali Khayrow. Murursadana waxaa uga mahad celinaya sida sharafta leh oo ay garabkaaga uga baxeen. Odagay xaada iyo adigu, odaga xaada iyo adigu, Murursada waa inka dhammaadeen, waana u mahad celinhayaa. Laakiin labadiinu magaalada ka fadhiista oo xishooda oo shame on you baan leedahay. Labadiinaas xishooda, waa idin ognahay annaga sidaa noo xasuuqdeen. Ha noo haweeye hawiyeynina. Hawiyenimadu ma hadday hawiye aa noqotay? Marka horead ma xasuuqaysay oo aad Saadiqjoon noo adeejinaysay oo aad kabaha Habargir ku duugaysay. Walaala, cuqdadaas waa kuu qabnaa. Abgaal baan kaa jecelnaha, runta markaan kuu sheega, aniga Sacdiyaan Abgaal baan kaa jeclahay, laakiin waxaana Murursado u nacaynaa odayaal sharaf leh oo hadlay. Gabadhooday xushmeeyeen, sharaf bay leeyihiin, wayna ka abalajisgareeyeen. Labadiinana banaanka idin dhigan, way idin tuureen, waa ognahay. Murursade mahad baa idin celinaya. Ree adeerkay, waad mahadsantihiin. Gabadhiina iyo ninka xididkiina oo madaxweynaha Soomaaliyeed oo sharafta leh, Hawiyuu dhisa ninku 13-ka xildhibaan oo uu u doortay Muqdisho ayaa Axmed Madoobe iyo waxaa ku haysta iyo Dani oo dhahay Hawiyaha maqaamkan hanagu gaarsiin. Marka hadday inta hub idiin soo qaadan iyo ciidamadii aribar ka soo dejiyeen ay hubkiidan ku dhaafeen oo dhaheen haddana dadka ha lagu gumaado. Ninka Sacad maxaad ku haysataa Xasan Cali Khayrow? 4-tii sano adaa soo noqday, 3 bilood keliya kursiga saaran yahay. Habargidir ay dhala miya? Mayse Hawiye ahayn iyagu? Hawiye maahan miya? Annagu markii dowladdii Xasan Maxamed Xasan Cali Khayre cararayso kabaha nagu duugay, Hawiyanimaana wad waa kuu dulqaadan. Adoo kabaha nagu duugtay yaan kuu dulqaadanay. Niyow isku xishood baan ku leenahay, isku xishood adigii odaga xaadada. Taas maxaa iigu xigto?
Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii kalea kugu xigto iyo inaab Shakuur.
Halo, Xasan Sheekh Maxamuud waa jeclahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, baaq baan halkan kaaga soo dirayaa, waa ku baryayaa, waa wada dhalanay, dad ehelahaan nahay.
Abtigay Xuseen Xaajibood iyo Cumar Xaajibood baa abtiyaali ah. Waa ku baryayaa, nin sharaf Soomaali ka aglaada ahayd, sharaftaa iska qaadin, yaan dadka qaaqlayaasha lagugu soo sawirin. Horta waxaan idinka codsanayaa Xasan iyo Xaad, Xasan Cali Qariixaad waxay qaban karaan male. Nimankan Abgaal baan la hadlaya oon ehelka nahay oo wanaagsan, waa idin baryayaa. Maxaan ku dhaha, madaxdana waa heli doontaan. Aqligu waa inuu shaqeeya. Haddaad tireen hawiyaan nahay, hawiyaan nahay, berri markaa idinku qabatiin baa adinkana labada lugood khilaafo laydin dhigaya. Soomaali kama bixi karto marka muddo muddo ku taag. 30 sanaan ku jirnay. Soomaali waa wiil iyo gabadhiis, waa dad wada dhashay. Laba afar jablaha tuugaana mataqaana Soomaali ma baabi'in karaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa, sharaf baa agteena ka leedahay. Sheekh Shariifow, waxaan idin leeyahay niman Abgaal nabadda lagu yaqaano oo dagaalka aan gelin oo dhibaatada aqoonin oo ree magaal ah baa ahaydeen. Idinkuma ree gobol baa tihiin? Su-aashaa idin weydiinaya waa inaad jawaab iga siisaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, ha la ii weydiiyo ree gobol miyaa? Qofka ree Xamarka, Xamar baa u dhalanaad ku haysiino, hawiyaano Xamar baa leenahay. Xamar haddaa ku dhalateen dagaalka maa naga daysan? Reer Xamar dagaal galaayo xaggee lagu arkay?
Abaayo, anaa Sacdiyoy.
Ciyaal Xamaraa nahay. Jareerta xitaa Jareerta iyo Habar Gidirta iyo Sacadka waa isguursadaan markay ciyaal Xamar yihiin, waayo ciyaal Xamar qabyaaladdu waaba ka mamnuuc. Qabyaaladdu waa mid ceeb agteeda ka ah.
Sacdiyoy.
Marka waxaan ka rabaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, waa idin baryayaa Ilaahay dartiis. Waa bil Rabadaan, dhiigga Islaamku ma banaana. Shala galab gabdho cadcad baa naga dhintay, wiilal baa naga dhintay. Baaqa dagaalka aad u jeedinaysaan, haddaad run sheegaysiin, shantiinu inta soo baxdin kaale ciidanka la dagaalama. Dadka aadamada ku wadatiin qabyaalada joojiye. Shantiinu kaalay ha la iska kin celiye, shantiinu qoryo soo qaata, markaasaa la kala baxay. Aysa ahayn dadka masaakiinta dagaalka ka daaya, dhibaatada ka daaya. Annagu Hawiyaanahay, Habar Gidir baa nahay, dagaal waan nacnay, hubkii waan dhignay. Ma idinka ma haddaa qaadanaysiin? Okay, Daarood kuwaa diiday, Farmaajo qabtaa tirahdeen, berri madaxweyne ayin dooranayna, idinku ma Hawiye keliya madaxweyne u noqonaysiin? Ilma adeerayaalo, Ilaahay baa inku dhaariyeeye, Soomaali baan raadinaynaa magaceeda. Shalay markii Soomaali magaceeda la raadinayana qabyaalada meel baa la dhigay. Ninka Majeertan cirbad sunaha lagu dhistay, barlays buu noqday. Cabdullaahi Ciise calanka Soomaaliya adduunku ka dhex taagay, isagaa la rabay in la tallaalo oo uusa calanka geyn oo la aqoonsan. War calanka dhiig baa loo soo daadiyey. Habar Gidirey iyo Hawiyow, calanka Majeerteen iyo Sacad markay adduunka midna ka taag, midna dhiigga uu barlays iska dhigay, ma ahayn qabyaalad. Wuxuu dhihi lahaa ninka Hawiye isaga hala duro, anigu anoo Majeerteena isma dureen. Marka waxaad calankan dhibka loo soo maray oo Israel usoo dagaalantay, ciidanka xoogga dalka, ciidanka muxuu dhis? Ciidanka waxaan ka yaabanaya intuu ciidankii Farmaajo idiin dhisay oo idin aamin Hawiyow, midba inuu garabkiisa ka baxo, mid ayraboorka ka qaaqleeyo, mid xagga ka qaaqleeyo. Ilma adeereelo, sumcaddaa naga qaadinina. Runta aan idiin sheegaa Hawiyow, Daarood meel kasta waa nooga horeeya. Washington ba madaxweyne ka yaho, Canadu ka yaho, Faransiisku ka yaho, Jarmalku ka yahay. Qaaqle iyo quuqle ma rabni annaga. Xamar baan wax ku nahe. Xamar noo dhisa, Xamar ha naga baabi'inina, Xamar ha naga baabi'inina. War nabadaa naas la nuuga leh. War 2 sano waa aakhirsaban hadday dhammaanay, afar kale xataa ugu daraayan dhiila haddaad toltihiin. Markaa waktigu dhammaado, anigoo Sacdiya haddaanan sii noolaada ayaa dhahayo doorashaa la qabanaya, adigu madaxweynihii baa siitaa. Markii qofkii noo guulaystaan soo gelinayn, adiga soomahan maba tartamaysid baan leenahaba, tartan maba jiro. Dadka waxa weeye gaalaa nagu kicisay. Farmaajo bahalka lijir waa Siyaad Barre. Siyaad Barre wax la yidhaha ma jirto. Siyaad Barre laba xabuu naga dilaya. Inta naga dhimata soo xisaabiya. Intii Siyaad Barre dhacay inta naga dhimatay hala xisaabiyo haddii runta la sheegayo. Ma inta naga dhimatay baa Siyaad Barre naga dilay?
Waa maya, maya.
Hadda waa yahay, haddii Siyaad Barreba janno uu noo ahaa, dowlad la-aan dowlad xun baa dhaantay. Xataa hadday dowladdu cillad leedahay ha loo kaadiyo. Haddii kale Abgaal waxaan ka sugahayaa kursigan waa kusoo noqon doontiine. Ma ninka Sacad baa diidantay? Muusan habar, muusan Hawiye ahayn isagu? Ma Rooblaa diidan? Ninkaa muuminka, labadaani waa muuminiin. Ilaahay Maxamed sameyn ku dhaartay, waa laba muumin. Qabiil ugu doodima. Xasan Cali Khayre markuu dhacay waa qaracmay, waana ninkiina xasuuqay oo kunka naga dilaya halka maalin. Waxaan iskaga dulqaadanaynaa dowlad jeceel Habar Gidir oo la xasuuqayo, kabaha lagu duugay oo aamusan oo nabad rabto. Maanta markii ninkan Sacad lasoo doortay, barar barar midna xagga u boodo. Waxaan dhihi lahaa Odawaa, anoo ka faa'iidaysanhaya jaaniskan, Odawaa iyo Mahad Salaadow, waxa weeye kursiga ninka idiin jooga waa ina adeerkin. Waxaad tabanaysiin u sheegta, waa laydin heshiisiinaya. Wada fadhiista, baaq nabadeed baa idiin diray inaa isla wada fadhiisatiin oo wax isla jarjartiin. 2 sano waxba ma aha, waktigu waa iska yaryahay. Maxaan ku dhaha, waddankiina ha cuuryaaminina. Farmaajo intaa la dagaalamaysa, idinkaa is cuuryaaminaysin, idinkaa is baabi'inaysin, idinkaa is dhibaataynaysin. Farmaajo Waxba uma dhimaysiine. Idinkaas daba gabdhihii cadcadaaya jaamacadaha ka baxay oo shala aalayseen iyo wiilashii aakhiro ogaada, idinkaa laydin xisaabin doonaa. Qof kasta 2 mitir oo qabriguu galayaa. Cimrigaa waa 63 sano, nabigaa kuu sheegay sal ly slam. War maqaatu baan ku dhamaysana cimrigaa Xasan Shiikhow ku jirtiine, mase dagaal baan ku dhamaysana oo naar baa Ilaahay awood u lehna inaan Ilaahay hortiisa aan naar galno oo Ilaahayna jucjuceeyo? Ilaahay markuu dhaho anaa mutakabir, ina mutakabiriina fi dunya, maxaa qaban doontiin? Ii sheega, awood ma liidin. Maxaan ku dhahay? Dhiigga Ilaahay baa xarimay. Ilma adeerayaalow, dagaal ma doonayno. Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Aakhira seeg iyo qabiilna ma rabno. Litacaarifu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. War Ilaahay waa taqaana aayadihiise, Ilaahay ka xishooda oo dhiigga islaamka naga daaya oo dagaalka naga daaya qabiilka. Aniga waxaan rabaa Farmaajo talo, waxaan ka codsa Hawiyo, waa ina baryahay, gabar Soomaaliyeed oo sacadaan ahay, Sacdii Macalin la dhaho. Waxaan ka codsanayaa Farmaajo soo celiya. Hawiye iyo Daarood qofkii sheegay 25 sano in la xidhaan rabaa. Waa ku dhibaatoona qabiilka, waa nacnay qabiilka, waxba horumar laguma gaaro. Abgaal baa beri qoryaha isku qaadan, hadduu inka dhex baxo annagaa isla dhacayna. Habargiis iyo Abgaal baa isku baaba'aya oo wallaahi oo bilaa oo tallaahi meeshaa wax u wadin waa noocaas. Ninuu Ilaaha laga xishooda, Hawiyow, Ilaahay ka xishooda, qabiilkan qashinkaa naga daaya, mashruucaa naga daaya bigeliska ah. Nimanka mucaaradka ah keligeen baa wax raadinaysiin, ilmihiina dabaddaa geysan, managa hooyooyinkan xasuuqaysan iyo dadka yaga
Allah.
Yaa ma dadka yaga xasuuqaysin? Hala weydiiyo su-aashaas. Qof kasta ilmihiisi wuu masaafirsaday, qof kasta wuu dhoofsaday ilmihiisii. Dadka masaakiinta shalagala jaamacadaha aadi lahaa oo carruurta oo la laayay, dhiigooda waa laydin haystaa. Xasan Sheikh iyo ina Cabdishakuur oo aayado Qur'aan aad akrinaysa, aayadaha Qur-aanka soo kuwa diinta inka xarima maahan dagaalka. Diintuse markii Nabi Maxamed sal ly slam joogay, markii dadka madaxda meel loo magacaabo sootay diidi jireen diintan ay aayadahan aa akrinaysiin oo aa qabiilka ku dhex wadin. Ilma adeerayaal, waa ku aakhira sheegaynaa. Cimrigeenu 60 sano ma dhaafsana, waqti baan ku jirnaa, waqtiga dagaal baad nooga baabi'iseen. Saacaddaa laga bilaabo, ilma adeerayaal, qof dambe yuu naga dhiman. Hawiyow iyo Daaroodow, naga daaya qabyaalada iyo balaayada aa wadaan. Qof dambe oo Soomaaliya yuu naga dhiman. Dhiigga Soomaaliga in la joojiyaan rabnaa. Dhiigga Soomaaliga macaa kuwa in ka soo horjeeda inaa nabad ugu baaqdaan. Mid kalena waxaan rabaa inaan ogeysiiyo madaxweynaha Soomaaliya: Ilaahay ha ku barakeeyo, kursiga Rabbi kaama tuuro ilaa aa waddanka nabad ku soo celiso. Qof siyaasad lahaa tahay, qofna anfacay baa tahay. Maantay magaalada waxaan joogaa waddanka Congo, magaalada Lubumbashi. Niman Tansaaniyaana waxay dheheen Siyaad Barre kadib bay dheheen madaxweyne Soomaaliya Farmaajo la dhahay dheheen, ma garan?
Allahu akbar, waa runto, xaqiiq.
Marka niman baa la murma, waxay dheheen maya, maya, maya. Markaasay yidhaahdeen Congo imaaday, shan meelood buu wixin kaga furayaa qunsul, dowladihii buu la dhiil garaynayaa, waddankii dowlad buu usoo ekaaday. War dadkan in la xirxiro waayay dhehen Farmaajo diidan. Wallahi waa nin Tansaaniyan oo darawala oo magaalada Lubumbashi meelahaan isla joogna galabtay. Soomaalida dhan buu yidhi in la xirxiraaba istaahil ku tihin buu yidhi. Waayo, maxaa ku mucaaradaysan madaxweyne Siyaad Barre ka dambeeya? Wuxuu yidhi waa aan maqlo Farmaajo igu horeyse. Yaa baray? Waa nin darawala, Tanzania ka yimid, Congo gaari ku dhex wadaa. Wuxuu yidhi idaacadahan ka dhegaystuu yidhi in meel kasta qunsullayn kaga furayo Lubumbashi, Kinshasa, Kisangani, Goma. Si uu kala qaybiya fiiri. Dadka Gooma jooga sharciga xataa looma garaaco, ma geli karaan. Dadka Kisangani waa dhib qabaan, qof dhaqdhaqaaqi kara male. Wuxuu yidhi idaacadahan ka dhegaystu yidhi waa la sangareeyo, qunsullaha mar dhow Soomaalida u imaanaya meesha. Marka waxaan rabaa cod dheer iyo cod gaaban, Soomaali Maxamedey, Ilaahay ha laga boqo, qabyaalada naga daaya. Ilaahay inta qabyaalada wado, Ilaahay qabyaalada isku aruursado, isku caawiyu yiri mayna isku xasuuqa ma dhihine. Ilaahay ha naga kiin qabto haddiina wax maqlayn, Rabbi ha naga kiin qabto.
Jazaak Allah, Saacadiya.
Gacan bira. Ilaahay doqonnimadoodan ka yaabay nimankan Hawiyo oo Axmed maxaan ku dhuxulaysta iyo Dani ay inta usoo qaadeen hub oo ay raboorka uga soo dejiyeen, yidhaa Hawiyo isku xasuuqa. Soo sawirnimadooda maaha in la yidhaahdo kula isku laayo hubkii ciidamadii huwanta ahay oo aeroboorka kasoo degay oo 500 ahaa, hubkii ay keeneen oo boorsooyinka iyo madaafiicda meel ula socdeen ma naqaanee, waxaa mooryaanta ah ya iyo lacagta ay dheheen dadka isku laaya ba. Hadda already gabdha cadcad iyo wiilal baa nooga dhintay reer Muqdisho. Aniga reer Muqdisho aan u baaqay, reer Muqdisho sida xajka qiyaamaha uu u dhacayo banaanka ugu soo baxa oo waxaa tiraa annagu dawladdan baa rabnaa, naga taga dhahaya, dagaal tabaro ma hayne, naga taga dhahaya. Wiil baa inka dhimanaya, waxba idinma dhalanayaane. Xasan Shiikh iyo iska saara hadday reer gobol yihiin. Reer Xamar waxaan ku ogeyn dad edab leh oo nabadda jecel oo aan qabiilka ceeb ay ku tahay. Qabiilkan Xamar laga wado hanalaga joojiyo. Reer gobolka gobolkooda ha u noqdeen, xataa hadday Habargidigin, xataa hadda aniga ahay gobolka ka yimaadeen ha u noqdaan. Dadka Xamar iyo sabaabiinin Xamar nabadan ku aqaanay ma aqaan Xamar. Dad reer Xamar baa noo dagaal xabad u wata, weligay ma arkin.
Allah yaa Isaac Saciidiye, waa mahadsantahay abaa imaan, jazaak Allah walaashii qaaliga, walaashii khayr Allah siiyo. Xasan wuxuu ku dhashay Jalalaqsi buu ku dhashay. Xasan Sheekh Maxamuud Jalalaqsi buu ku dhashay, waa reer gobol. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku dhashay Mahadaay buu ku dhashay, meesha la yidhaha tuulada Miirtu wuu ku dhashay. Wacalaykum asalaam walaalkay. Taliye sare waxaa ku jiro taliye Cabdinasiib baa ku jiro, waa taliye sirkaal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo haddana abwaan ah oo gabyaa ah. Xamar intii xabadoo ka dhacday korkiisay ku dhaceen. Waa dadkii madaxtooyada hoosteeda Shabaab dagaal intuu kula galay ilaa iyo hadduu Ilaahay kuro Shabeellaha Hoose la tagay. Wa Cabdinasiib waa wax badan waad aragteen sawirkiisa, dee waa idin tusay. Taliya, soo dhawow. Shacabka Soomaaliyeed maxaad kula dardaarmaysaa bal maanta shirkii dhacay? Hadduu Ilaahay ku roon yahay, beri dhaweedna shir baa dhacay. Labada shir maxay ku kala bedelnaayeen? Bal shacabka la wadaag.
Horta shirkii maanta dhacay wuxuu ahaa, waxaad ogtihiin dad dhahayo dallad Soomaali ay ku midaysan tahay raba in ay kala saaraan, ayagoo magac shaati qabiil adeegsanayo. Dadka ay marka ay leeyihin waa matalnaana waa dad nabadda aad u jecel oo aan rabin xumaan. Marka waxaad ogaataa maanta waxaa dhacday shalay, horta waxaa shalay dhalinyaro Soomaaliyeed ee kasoo horjeeda dadka dowladiidka ah ee midnimada ummadda Soomaaliyeed lugta ayagoo uga taagan, weliba dhahayo annagu waxaan nahay quracaan nahay ama qansaxan dhahayo. Dhalinyaradii marka isku meel inay kasoo jeesata ayay u muuqataa, ma garata?
Si fiican.
Waxaa kaloo kuu soo haray maantana hadda waad arkayseen culimo udiin, odayaal, intaba waxa weeye inay maanta shireen, waad maqashay, ee iskugu imaadeen magaalada Muqdisho, ayagoo micnaha nabadeynta iyo midnimada ummadda Soomaaliya, midnimada ayagoo weynaysiinayo. Midnimada waa wax weyn, ayagoo laakiin ka xun dadka sheegtay magacooda inay isu imaadeen.
Taliye, Taliye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga shaqa adi aad leedahay baa jirto, inaan wax kaa weydiiyo ay muhiim tahay, shacabkana aad ay u sugayaan. Amniga magaalada Muqdisho ka waran.
Amniga magaalada Muqdisho 100% waa baalkii la yidhahdo, waxa weeye waa taam. Amniga magaalada Muqdisho 100% waa taam. Waxaad aragtaan dad internetyada soo galaya oo dhahaya annagu heer hebelana quracaan nahay dhahaya maahane. Internetka de amni lagama sugo, waxaa amniga laga sugaa waa magaaladii, magaaladiina waa amni.
Idinkaa joogo.
Annaga yaa joognoo ku sugan, laakiin dadka internetka inta soo gala dhahayo waxa waaye waa lagu kala yaacay. Hadda waxa waaye, hadda waa dadkaas aan kuu sheegayo shaatiga beesha hubsan, ayakaasna waxa waaye ummadda Soomaalida ka dhiidhido hadda dhinac ka marta.
Ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa? Afur baa ii soo dhow, bacdal maqrab baan rabaa inaan soo galo insha Allah.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa qabta yeertay khiyaanadan dhammaan qiiqa dami waaye inaan qiimo gelinaa bulshoy qaabkuma ahayn. Wanaag la isla qaataa qalbiga wuu qabsanayaaye, qaaradaha qabiil kama jira, calanka qiimeeya, calanka qiimeeyaan leeyahay.
Allahu akbar, walilahi alxamdu. Taliya Nasiib, aawan waxaan kaa sugaynaa kiliibkaagaan sugaynaa oo hadduu Ilaahay kuro gabigaas ku lifaaqan oo xabaysan adaan kaa sugaynaa. Waa mahadsan tahay taliya Nasiib. Taliyaha runtii mar walba wuxuu u taagan yahay baraarujinta ummadda Soomaaliyeed. Aan usoo laabto adeer, adeer qoriga ha ii dhiibin baan rabaa inaan idinku aadiyo mar kale. Adeer, adeer qoriga ha ii dhiibin, adeer qoriga ha ii dhiibin. Allahu akbar. Wiilkaasa ummaddii Soomaaliyeed dhan ka wada oysiiyey dunida daafeed meel walba Soomaali ay joogto. Adeer qoriga ha ii dhiibin waa kelmad cajiib ah waay. Ya Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahayo rabbi kheer ku sii dheh. Ya bal ila dhegaysta, ila daawo. Adeer qoriga ha ii dhiibin, adeer qoriga ha ii dhiibin buu yidhi. Adeer adiga
Qorayga ha ii dhiibin, waa aniga kan dhimanaya, waa aniga kan dhiig baxaya, adna dhaawac yeelkeede xataa dhidid makaa hooro. Waa adiga kan dheefsanaya, waa adiga kan dhuranaya, adna dharagtu yeelkeede xataa dhuunta ima qoysid. Iga daa, ha ii dhiibin adeer qorayga ha ii dhiibin. Dhamacdiyo kulaylaha xun markay xabaddu dhowkaanto, waxaad tahay kan dhoofaaya, dhallaankiisa raranaya, dhul shisheeye geysaaya, aniguna dhibtiyo hawsha qaxa dhabarka saaraya. Hooyadiisu dhimanayso, aabbihiis dhadhaabeeya, walaalkiisu dhiig baxayo, Asna dhagaha beelaaya dhugta iyo madaafiicda, waxaan ahay kandha kafaara. Iga daa, ha ii dhiibin adeer qorayga, ha ii dhiibin dhawaq iyo ristaastaani dheeldheel haddaad moodo. Adeer adiga oon dhuuman, adeer dhinac ka soo jeeso, dhibta kaalay ila qaybso, hadhakanina soo muuqo. Dhaqaaliya risaastaada adeer meel intaad dhigatid, dheeftiyo cuntada hayso, xoolaha iska soo dhiibin. Qabka waan ka wada dhalanay, dhanka tihid qabiilkaani ee dhimo bartoogaaga. Iga daa, ha ii dhiibin adeer qorayga, ha ii dhiibin. Qoraxdiiyo dhalaalkeeda qof socdaa dhibsada maanti, ama dhado qabow badan leh dadka aan ku dheelminayo, xabad aan ka daba dhawsho, dhulkoodii ka sii qixiyo, aqir aan la dhaafayne madaa dhabarka saaraaya, Ilaah noo dhexmari doona. Iga daa, ha ii dhiibin adeer qorayga, ha ii dhiibin. Dhib ma arag carruurtaada, duruus baad u wada dhigatay, kuwabaa dhaqaatiira, kuwabaa dhaqaalaystay, inay dhalasha been tahayday anna waxbad ii dhiibtay. Iga daa, ha ii dhiibin.
Xafidahullah, kheyr Allah siiyo, maasha Allah. Mar walba Gurmud Qaran waxaa ka soo hoobto oo soo gaaro abwaanada Soomaaliyeed ee qarankooda u istaagay, weliba dhalinyaro u badan. Abwaan.
Muwaadin tahay, cabir dareenkaaga.
Gorgor.
Dalkoo nabad ahaan doonayaa darajo iyo maamul. Nabaddu waa deeq Ilaahiyo darajo gooni yahay. Ha yeeshee dad baa duminaya oo dunya dhaafsadaye. Dirham iyo doolar iyo dahab haddii la ii keeno, dunidaba dhammaan haddii darajo lay siiyo, damacaygu waa dhaafsan yahay dunyo iyo maale.
Waa Gorgor.
Danta guud nin lagu aamino oo doora baan ahaye, iska doodi maaye, runtaan idin dulmarayaaye. Qarankeenni dumay baan ahay raacdo loo diraye. Anigu danta qaran ayaa iiga daran danahayga gaarkaahe. Dalkoona deginna ma rabo baashaal iyo dumar la sheekaysi. Dowladnimo wixii diidan baan dabar jarayaaye. Dareeskiiyo hubkaan doortay daa'im weligeeye. Dal shisheeye waan diiday dibadiina aado. Dalkaygoo barwaaqaa dawarsi maxaa ii geeyey? Ragga maanta raba in aniga inaan dawarsado i gaarsiiyaan, qabiil uma noqonayno. Waxaan nahay qaran, waan ka gudubnay qabiil, qaran baynu nahay. Soomaaliya ha noolaato.
Amiin ya Allah. Waka Gurmud Qaran wuxuu noqday kanaal ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku wada xiran. Waa Ilaahay mahaddiisii. Shacabka Soomaaliyeed hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maasha Allah. Dhambaalkan waxaa na soo gaarsiisay wasiirka musiibadii maareynta, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Wasiir Khadiijo, Maama Khadiijo.
Ilaah baa mahad weyne, macbuudkiina abuure, muslimiin naga yeelay, Mustafaw nabigeena marinkiisayna raashay. Allaahumma sallim wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Allaahumma sallim wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Kadii kale waxaan idhi gulana, waxaan idhi afagaa lagaaliyo waa geedi caanood kula maqadi weeya. Yaban ho, yaban hoye, yaban ho, yaban hoye, habeenadalgeesi hodalo ayay garashiyo hubna badano karaamiyo hayba la taayey ibaalow talaado noo haye warsaa lagu reeyay baa tahayo hoggaan barakaysan baa tahayo ilow dadka waad horow marisee ibaalow talaado noo hay.
Xafidahullah Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa taala ha xafdiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaad u duceysaan badbaadiyihii ummadda Soomaaliyeed Markii xaaladdu ay jahawareertay, markii ismari waa dhacay, markii jawaasiista iyo hadduu Ilaahay kuu rooya shisheeyey kalkaalku ay bannaanka ay soo istaageen, ninkii dhulka la dhacay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, insha Allahu tacaala, xafidahu llah, Ilaahay ha xifdiyo, u duceeyey insha Allahu tacaala, isagii iyo baarlamaankii xalaasha ahaa 149-ka ahaa oo runtii qarannimada ummadda Soomaaliyeed naftoodii u huray. Ha loo duceeyo insha Allahu taala. Madaxda qaranka, waa bil Ramadaan baa lagu jiraa, ha loo duceeyo. Ma rabno sidaan miyaan rabnaa, Soomaalaay? Sidaan miyaan rabnaa? Allaan idinku dhaashay in hooyo Soomaaliyeed sidaas ayadoo yani muxuu ahaa qaawan askari Kenyaana u garaaco, saan ma rabnaa? Ma rabnaa sidaan? Waa 2016-kii. Waxaad aragtaan wixii ka dhacay Islii, waad ogtihiin. Waka day ya soo xasuusta, dib u soo xasuusta maalinkaas madaxweynaan lahayn, madaxweynaan noo joogay. Markii hooyada Soomaaliyeed markay suuqa aado oo ilmaheeda yarkaa guriga iyadoo ugu tagtay Kasaraani lagu xaraynayey, lasoo tarxiilayey oo Nairobi loo soo tarxiilayey, yah, oo macnaha Xamar loo soo tarxiilayey, yah, yacni muxuu ahaa maalinkaas dowlad baan lahayn. Madaxweynehena muxuu yidhi maalinkaas? Markaan maqlo Islii qarax ka dhacay, waxaan ugu xanuunsadaa si aanan ugu xanuunsanin, buu yidhi, hee, Xamar wixii ka dhacma Soomaaliya. Ma garata? Allaan kugu dharshay, xaaladda noocaan aan soo marnay, xaaladda noocaan ah ayaan soo marnay, tan ayaan soo marnay. Waa tan hooyo Soomaaliyeed wa si u garaacay. Fiiri, rag Soomaaliyeed kulli waxaa la yidhi Kasaraani gal, waa istaag. Ma garata? Ul buu la dhacay. Waa askari Kenyaan ah, yah, waa askari Kenyaan ah oo gafuur culus ah. Waxaa saan hooyadan cawradeedii ku sigatay inay bannaanka ay timaado, rab xag Ilaahay bay ku daboolan tahay. Soo ma jeedid? Yah, kan maanta qabiilku u hiilinaayo waxaa laga yaabaa walaashiis inay tahay, yah.
Government's willingness to see the African Union to take a leadership role in the facilitation of engagement process that would lead to a dialogue amongst Somali stakeholders. Now, this dialogue is a
Allahu akbar. Catooshirana waa kan.
Calaykum daawadayaal, waxaan ugu socotiin Durdur Media. Maanta sida ujeediin, Catoosh Yare wuxuu xiran yahay suud waxaa ugu deeqay xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Nabad iyo Nolol. Ay soo dhawo, Catoosh Yare.
Sambuus, aadaad u mahadsan tahay. Maanta waxaan halkan aan u taaganahay inaan u mahad celino xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Xuseen oo ka mid ah xisbiga Nabad iyo Nolol, oo igu deeqa suudkan aad u jeedaan, kadib markii uu arkay dareenkayga aadka u kacsan inaan aniga Nabad iyo Nolol aan taageero, inaan dowladnimada aan aad u jeclahay, inaan dadnimada aan jeclahay, inaan damiir leeyahay aan damqanayo, mustaqbalkana aan noqon doono xildhibaan kuma wasiir. Way ii kala kacday markii aan maqlay xisbiga Nabad iyo Nolol dalka wuxuu gaarsiinayaa doorasho qof iyo cod ah. Rajo aad u weyn ayaa isoo gashay, hamigayga aaduu u kacay, waa dabaaldegay, boorarkayga waan diyaarsaday, suudad aad casri u ah xildhibaankaas soo bilaabay. Waxaa lalahay roob markuu soo socdo saasaantiisaa laga dareemaa. Xildhibaanka wuxuu ogaaday inaan aniga mustaqbal aan leeyahay, inaan rajo leeyahay, inaan hami leeyahay, in dhalinyarta Soomaaliya qaarkood aan ka wanaagsanahay, inaan ahay qof qalbi furan, aad niyadeeda daacad u tahay, kana shaqeeya janalka caalamiga ah ee Durdur Media, muuqaalo aad u fara badan soo baahiyey, u damqada dadkayga, u gurmada shacabkayga, wax soo saarka dalka tayada iyo dhalinyartana aad aan u soo bandhigo. Xildhibaane Xuseen oo ka mid ah baarlamaanka golaha shacabka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ahna xisbiga Nabad iyo Nolol, waxaan leen.
Allah yacizak, Allah yacizak. Ilmihii yaryaraabaa saas noqday. Ilaahay hanoo daayo. Waa kan, waa wiil yar oo dhalinyaro ah oo reer Jowhar ah oo Nabadii Nolol ah, xafidahullah.
Waa rageede midbatee ragrago reer ma joogte rooblow rooblow ma rumba ma rumba.
Hore ayaan doorashooyin usoo qabsannay innaga oo intaan ka itaal yar.
Maanta waxaan haysanaa dhammaan aqoontii, kartidii, niyaddii aan doorasho ku geli lahayn. Sida aan hortiina hore uga ballan qaaday, waxaan u taaganahay hirgelin doorasho xor iyo xalaal ah. Xukuumad ahaan waxaa waajib shaqo naga saaran yahay hirgelinta doorasho hufan, xalaal ah, la isla wada ogol yahay.
Rooblow rooblow marumba marumba layswada raaciye marumba marumba.
Dadka walaalahee welwelkii isgelinin, meeshaan anigaa idin joogo, anigaa idin matala, cadaalad ayaa helaysaan. Dadkaas oo lasoo xulayna way jiraan dad ku dhahayo intaanan kuu kansada, intaan iigu dar. Marka waan ka diiday, wax dhexdhexaadna anaa qaatay. Waxaan leeyahay walaalahay musharaxiinta ah, ha ka welwelina, anigaa idin joogo, cid idin dhacaysa ama cid idin boobaysa ma jirto.
Rooblow rooblow marumba marumba.
Waa nasiib darro in warkayga la tixgelin waayo. Waa nasiib darro in la diiday in layla kulmo. Waa nasiib darro in gadaashayda dad ama qof kale laga raadiyo. Nabadda gacmahaynay walaalayaal ku jirtaa. Waxaan aniga idiin qaban waayna cid idinma qabanayso. Diyaar ayaan u ahay inaan idinla hadlo, inaan idinla fadhiisto, cabashadiinana aan xalliyo. Soo dhowaada, waxaan leeyahay xasiloonida ha la muujiyo. Soo dhowaada, waxaan leeyahay wada shaqaynta ha la muujiyo. Soo dhowaada.
Marumba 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 marumba.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, musharax ma ihi, laakiin waxaa iga go'an doorashadaas inay wakhtigeeda ku dhacdo si xor iyo xalaal ah. Qofka shaki qabo ha ila soo xiriiro.
Waxay ridaya rooge rooblow ragax ka siiyo raababka yeedhay rabankaarema iyo fodhida raaco. Rooblow rooblow marumba marumba layswada raaciye marumba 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 amreyaale marumba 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 marumba.
Bal ninkaas qiimaha leh ee qaayaha leh ee aan tuugga ahayn oo Soomaali jecel oo qaran ah yah ayaa la hadlayo. Tolkaygiyow, walaalahaygiyow, ilma adeertaydiyow, ii imaada, ila kulma. War anaa diyaar idiin ah, war anaa wax walba xallinaayo, war anaa ila dhalateen, war anaa tolkiini ah, war anaa wakiil idiin ah, war anaa wax walba idiin ah. Maanta waxaad maraysaan, war wax walbaad u baahan tihiin aniga weydiiye. Kaasna waa Gurmud Qaran, nabadii nolol. Waa Gurmud Qaran, guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran. Sawirkan xasuus buu ii leeyahay. Waa Clarion hoteelkaas gadaashay ku yaallo. Waa hotel ka soo horjeeday Hotel Hilton ama Clarion Ambassador baa la yidhahdaa. Wuxuu ku yaallaa Heeg buu ku yaallaa, maxkamadda ayo wuxuu u jiraa runtii waxaan dhamayn 18-kii baana galay sawirkan. Waa 18-kii bishii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, bishii Mars. Waa maalinkii kala bax, maalinkii lagu kala baxay ee Soomaaliya, baddii Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, caddaatay inay Soomaaliya ay leedahay. Ugu dambeyntii, Abwan, soo dhowow.
Xasan Cali Khayre, meeshii aad shalay ra'iisul wasaaraha ka ahayd baad adigoo ciyaal iyo mooryaan la socdo, shirikaan garaacayo, Daljirka Dahsoon, adigoo qaylo iyo shirikaan sita isa soo taagtay. Sheekh Shariif, maanta ma waxaa rabtaa Xamar intaad dagaalka ridiyo dadka dhallinyarada hawiyenimo ku kicisid inaad hadhow markay Xamar duntoole waddanka sida tala golay aad garan maayo, sidaa tiri baddii garan maayo? Ina Cabdishakuur, haddii aad maag iyo gardarri iyo faduul doonaysid, Xasan Cali Khayre iyo Saadiq Joonkii kabaha raggaa kuwaasi adiga ku dilay, kuwaasaa kaa mudane laad. Saddex oday biyihii suruq lahaa kuma safoobaan. Awowgaa sagaalaad hadduu meel dayacan seexdo ama uu saboolnimo ku koray, xadhigay soo hayay subaddii xumaataa dib bay kula socotaa. Sicin gaabiya kama dhex tago soofka weylaha.
Aad iyo aad waad mahadsan tihiin. Afurkii baa soo dhow, bacdal afur baa ballanteeniya. Ummadda Soomaliya waxaan leeyahay, reer Muqdisho, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan soo dhoweynaynaa nabaddii iyo baraarihii iyo wax walba oo aad qaadeen. Waxaan rabaa keli inaan idiin sheego, la shaqeeya ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Habeenka 17-ka oo kale, nimankii khawaarijta ahaa ee yacni diinta Islaamka ka been sheegi jiray oo kale, taxadir buuxo ha laga qabo. Waa inaad u diyaar garowdaan amniga magaalada Muqdisho. Gabdhihii shalay naga dhintay oo kale yaysan naga dhimin mar kale. Gabdhihii shalay naga dhintay oo kale yaysan naga dhimanin. Nimankan mucaaradka ah, cadowga Soomaaliyeed ah, dhaqdhaqaagoodii waxaa la socon karo, dabageli karo shacabka Soomaaliyeed. Kan askariga ayaga waardiyeynaayo waxaa loo baahay inuu Gurmud Qaran la shaqeeyo. Wax allaale waxay soo wadaan annakaad noo soo sheegaysaan.
Raggiin dhallinyarada ah, shalay walaashaa baa dhimatay, in adeertaa baa dhimatay, gabadh abtagaa dhalay baa dhimatay, gabdhihii adeerkaa dhalay baa dhinteen. Waad aragtay wixii shalay dhacay. Waxaa noocaas wax ka daran bay samaynayaan. Farmaajo waxba ma gaaraayo oo ciidanka xoogga dalka Soomaliya waxba ma gaaraayo. Waxaa meesha ku dhimanaya waa shacab Soomaaliyeed. Aqligiina ha shaqeeyo. Arinjan hubka idin soo dhiibayso ujeedkiisa waxay tahay waa inaad fahamtaan Muqdisho oo olosho 13dii kursi ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay gobolka Banaadir madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ugu yoboohay, u soo saaray, u codsaday, bannaanka u keenay, kuwa madaxweyneyaasha ahaa keeni waayey, ra-iisul wasaarayaashii hore ay keeni waayeen. 13ka xubin waay waxay ka caraysan yihiin reer Puntland, wax kale ma ah, ma garat? Maanaa 13kaas xubin ee gobolka Banaadir oo reer Banaadiri iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ay kala qiibsan doonaan. Ya wax gubaayo waa intaas keliya. Waxaan rabaa inaan baaq dheer aan ugu diro Dani. Meeshaan dadka shacabka adiga aad xukunto way ku qanacsan yihiin 13dan xubin inay reer koonfur ay leeyihiin, magaalada Muqdisho iyo Koonfur Galbeed inay wada leeyihiin. Shacabkaagi way og yihiin. Aqligaaga ha shaqeeyo. Dalkan Soomaaliyeed dagaal uma laaban karo, insha Allahu tacaala. Soomaali Soomaali baa leh. Caawana waxaan ku leeyahay, gafuur caw ninkiisaa dhibo. Caawayto waa gabalkaagii waa dhacay, insha Allahu tacaala. Warbixinadii oo hadduu Ilaahay kuray khudbooyinkii xasaasiga ahaana intaan soo jarjarno oo anagoo gurmud qaran ah Ilaahay baan ugu dhawaanayna, waa soo dhigaynaa hadduu Ilaahay idmo. Kulli waa soo dhigaynaa si ay u gaarto Villa Garoowe, Aranjan si ay u gaarto reer Garoowe. Duceysta oo Ilaahay mar walba naxariistiisa ka quusinin. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. War Ilaahay si khaalisa u barya, gacmaha kor u taaga. Jeertaan ooman inuu Ilaahay idinka hor leexiyo. Jeertaan ooman, waqti muxasaasi baa lagu jiraa. Koroonihii ummadda Soomaaliyeed laayey oo sheekh iyo shariif ba laayey, inuu Ilaahay kan hadduusan khayr idin soo wadin inuu Ilaahay idinka hor leexiyo. Ilaahay barya, ma garat? Ilaahay barya. Kan waa idin kadeeday, cadow baa idinku dulhayo, hubkii buu asaga gacantiisa ku jiro, askartiina ayagoo baahan bay idin laayaan. Waan u jeedaa oo dhibaato idinku hayaan oo way dareemi laayihiin dhibaatooyinka idin dul saaran. Ilaahay bari, insha Allahu tacala, inuu Ilaahay idinka kor qaado Siciid Cabdulaahi Deni, insha Allahu tacala. Reer Puntland intaasaan leeyahay. Bacdalcisha ballanteeni ah. Reer Koonfur Galbeed waan salaamaya maalmahan. Warheedhe, raalli ahaada. Waxaan halkan salaan kaliyo laab aan ugu diraya oo qof walba madaxweynaha Koonfur Galbeed ku agdhowna deen ay ku tahay, madaxweynaha salaan kaliyo laab haliiga gaarsiiyo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo guddoomiyaha baarlamaanka igu salaama. Raggiina idaacadaha isha ku hayo, salaantaas deen bay idinku tahay. Haddii Lafta Gareen aad la joogto salaantan aad gudbin weydo, haddaad wuriyo tahay, yaa haddaad wuriyo tahay, haddaad la taliyo tahay, salaanta Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, aabbaha ummadda Soomaaliyeed, da'da ugu weyn waaye waddaniyiinta Soomaaliyeed. Hadduu Ilaahay kuuraayo, Farmaajo Gareen, Ismaaciil Gareen, Lafta Gareen, Qoorqoor Gareen, Guudlaawe Gareen, hadduu Ilaahay kuuraayo, Cumar Finish Gareen, reer Gareen oo dhan, dadka waddaniyiinta oo dhan, yah ninka ugu nooga da'weyn waay Cabdicasiis baa noogu weyn kulligeen. Mursal Gareen, kulligeen waxaa noogu weyn Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Cabdicasiis baa u weyn. Taas inaad ogaataan baa loo baahan yahy, ma garat? Madaxweynaha ayaa ku xigo, Farmaajo Gareen baa ku xigo. Marka kulligeen reer Gareen baa nahay, doontaasaan saaran nahay. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan waa wada Gareen waay, kulli wada Gareen waay. Shacabka Soomaaliyeed hadday Mudug joogaan, hadday Bari joogaan, hadday Nugaal joogaan, hadday Sool joogaan, hadday Sanaag joogaan, hadday koonfurta Soomaaliya, hadday Kismaayo joogaan, kulli waa ilmo. Hadday Gado joogaan waa Gareen waay. Dadkoo dhan wada Gareen waay. Magacaasoo weyn ayaa hadduu Ilaahay kuuraay awowaheena odaygii Gareen ahaa, hadduu Ilaahay kuuraay odaygii Lafta Gareen ahaa, Janatulfardows Allah ka waraabiyo. Caawa ha loo duceeyo. Waa habeen waxaan u malaynayaa Jimco ah miya mise Khamiis waay? Waa Jimca, waa habeen Jimco ah. Odaygii dhalay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, odaygii Lafta Gareen ahaa, ha loo duceeyo. Dadkan oo dhan wadaniyiinta ninkii dhalay waay, ummaddan oo dhan ninkii dhalay waay. Marka insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay, Oo la joogto Cabdicasiis ku agdhow, haddaad wasiir tahay, haddaad xildhibaan tahay, deen bay kugu tahay inaad salaan kal iyo laab aad iga gaarsiisid Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan salaamayaa degmadii aniga aan ku dhashay oo aan ilaabay oo maalmahan aanan xusin ee Diinsoor, Dooyow, Dareer Fayla, shacabka Soomaaliyeed ku nool, insha Allahu tacaala waan salaamayaa. Haddaad Yaaq Baraaway joogtid, haddaad Kanaanax joogtid, haddaad Misra joogtid, haddaad Gurbaan joogtid, haddaad Kurmaan joogtid, haddaad Xabiibayaal joogtid, haddaad baashii Raaxoola joogtid, dhammaan shacabkaygii, degmadaydii qiimahay qaayaha leh, insha Allahu tacaala, alaa ina nasrallaahi qariib, waan idin salaamayaa. Sidoo kale maamulka degmada Diinsoor, dadkii asxaabteyda ahaa, Madmisre iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ninkii la yihahdo Ibraahim Usmaan Moogaw iyo raggii tiimkayga ahaa iyo Enow Xajira iyo dhammaantiinni intaan hadda aan magacyadooda aanan xusinoo tiimkii oo hadduu Ilaahay kuu roon WHO meel walba aad joogtaan, meeshiina la idinku salaamado. Ramadaan kariimaan idin leeyahay, insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaamaya, idinma ilaawsini. Waxaa kaloo rabaa inaan salaamo ugaaska guud ee beesha Dabare, ugaaskaygii hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Corneel Cabdiwahaab Xaaji Maxmanuur Sheekh Xuseen, insha Allahu taala. Salaan kale laab baan hawada u marsiinayaa. Ugaas, qalbigaagii aan la bedelin, qalbigaagii keli waxaad ka ilaalisaa Xuseen Badni, iska ilaali Xuseen Badni iyo Xasan Macalin, xildhibaanadii hore ee hadduu Ilaahay ku roon 20-ka sana fadhiyey. Qalbigaa kuwaas ka ilaali. Mar walbana Ilaahay ka bari oo markaad seexanayso birabinaas iyo birabilfalaqi qulhuwal akhriso, seediyow, insha Allahu tacaala. Waxaan ku leeyahay kuwaasun iska ilaali. Dabare hadduu Ilaahay kuu roon yahay wuu ku hoggaansan yahay, wuu ku jecel yahay, diyaar buu ku yahay, wuu kula shaqaynayaa, garabkaagii baan taaganahay. Laakiin Xuseen Badni iyo Xuseen Xasanow iyo ninkii oo yani muxuu ah Deega aabaheed iyo waa kursigayga Hob 099, kursiga Gurmud Qaran, kursiga Gurmud Qaran, gabadha walaashii hadda ay ku fadhido, labadeeda sano nabad ha ku dhamaysto, labadeeda sano ha dhamaysto, insha Allahu tacaala. Raalli baan ugu ahay, kama daba dhegeni, kuma haysto. Ilaahay ha u barakeeyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, insha Allahu tacaala. Runtii yani muxuu ahaa anaa raalli ugu ah. Sidoo kale qalbigaaga ka ilaasho ninka la yihahdo Xuseen Xasanow iyo Xuseen Badni iyo Xuseen maarkin muxuu Xasan Macalin. Waa magacyo baas bay leeyihiin, Xasan iyo Xuseen iyo balaayo magacyadan yani waana magacyadii yani muxuu ahaa caruurtii hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, nabiga alayh salatu slam awaaha u ahaa, way lama nici kare. Laakiin magacyadan Xuseen iyo Xasan yah kulli waa Xuseen, Xuseen Xasan, Xuseen Xasanow iyo Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, wixii waa magacyo intaas waay, waa magacyo runtii ihaana ah nagu dhacay waay. Insha Allah waa la bedeli doonaa, magacyo cusub baa imaan doona, insha Allahu tacaala. Reer Diinsoor dhibku waa insha Allah meel buu ku egyahay, asamrun jamiil, insha Allahu tacaala. Reer Bo-alan waan salaamayaa mar dhow, insha Allahu tacala waan isu imaan doonaa insha Allah. Maamul xalaal ah ayaa hadduu Ilaahay ku roon gogoshiisiina waxaa la dhigi doonaa magaalo madaxda Bu'aale. Aad baad u salaamantiin reer Arabow, roob Allah idiin siiyo. Waan arkay daraad inaad roob doomayseen, roob Allah idiin siiyaan idin leeyahay. Abaar baa idinku dhacday, waan dareensanaya dhibaatada idin haysato. Marka insha Allahu taala ummadda Soomaalida o dhan baan u wada duceynaya, gaar ahaan qoyskii aniga Ilaahay iga beeray oo aniga ka soo jeeday oo aniga aan u dhashay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo Soomaalina ila mid yihiin, yani mudnaan gaar ahaan Soomaali waxaan iga helin ayaga igama helayaan. Marka insha Allahu taala keli waxaan ka ilaalinayaa in la dulmiyo, xaqooda la dhaco, hadduu Ilaahay kuu roon xuquuqdoodii madax loogu istaago. Cid aan ka yeelay hab yaraatee ma lahan, qof aan ka yeelay hab yaraatee ma lahan. Marka insha Allahu taala aad iyo aad u mahadsantihiin. Afur wanaagsan baan idin leeyahay, baadul afur baan isu imaan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.